Dhowra kuwaasoo sii kala xiisa badan. Waa ugu horeyntii doorashooyinka dalka Maraykanka ee midtermka loo yaqaan ama midterm elections. Waxaa la qaban doonaa berri oo November ay tahay 8. Waa doorasho kulul, xiise leh, xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadiga ay ku loolamayaan kuraas aada muhiim u ah dadka Soomaalida, codkoodana uu muhiim u yahay, wakhti badanna la geliyey. Haddaba fahamka Islaamka ama qofka Muslimka ah ee doorashooyinka ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka qeybtiisa koowaad. Qeybta labaad waxaa kale oo ayaamahan xiise leh doorashooyinka Somaliland u diyaargarowgooda iyo axsaabta. Haddaba diiradda waxaanu saari doonaa qeybta labaadna ay daaran tahay axsaabta sameyntooda, sagaalka xisbiye cusub, saddexdii horeo sii jiray, constitutionka wuxuu qabo, sidee fiican, sidee wanaagsan, see loo waxayn karaa. Su-aalo badanoo dabcan idinka laftikiina aad isweydiinaysaana waxbaan iska weydiin doonaa. Waa qeybta labaade. Qeybta saddexaad, culummada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Arintaas wax badan ayaa la iska weydiinayaa, waana falanqeyn doonaa, sababtoo ah in badanoo dad kamid waxay isweydiinayaan Shabaab maxay ahaayeen asalkoodii, halkay ka imaadeen, yaa abuuray, maxay yihiin, maxay ka dhasheen, horta halkay kasoo jeedaan originally ama asal ahaan iyagu. Waa laga kala carcararayaa, waxbaa la isku tuurtuurayaa, balse Sheekh Cabdiraxmaan ayaanu su-aalahaas oo weliba culculus, kulkulul, xiise leh weydiin doonaa. Wixii inooga soo baxana waynu isla wada dhegeysan doonaa. Waxa waa mahadsan saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax dhinaca farsamada barnaamijka. Aniga oo Maxamuud Dullideen ana waan idinla socodsiinayaa. Daawasho wacan. Sidaad u daawataan, uga falcelisaan commentska iyo tacliiqa iyo waxoo dhanna waynu ku faraxsannahay, waan akhrinaa, waan aragnaa, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, soo dhowo.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa asxaabihi. Aad baan u dhawahay walaalkay, adiga iyo telefishinka iyo shacabweynahaba. Jazakum Allah khayran, mahadsantihiin.
Shukran, shukran jaziilan lak sheekhana. Daawadayaal, waad garanaysaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu kasoo jeedaa dabcan dalka Jabuuti, waxa uu degan yahay dalka Canada iyo dalka Maraykanka labadaba. Waxaynuna ku faraxsannahay magaalada Minneapolis inta uu yimaaday falanqeynta siyaasadda iyo arrimo badan aan bilownay in dad badan ay ka faa'iidaan, kuwaasoo nala soo socodsiiyo waxyaabo badan. Aniga shakhsiyan qaybo iisoo diro, qaybo kaloo si publica soo qoro. Waynuna ku faraxsannahay sheekha iyo barnaamijtiisa inaan wada dhegaysanayno. Ugu horeyntii balse sheekhii waxaan rabaa ama jeclahay inaan ku bilowno qofka Muslimka ah iyo siyaasadda marka la eegayo. Inoo qeex, sawir bal inooga bixi qof muslima ka qayb qaadashada codaynta iyo codka iyo siyaasadda. Bal aan meel sare ka bilaawno.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waad mahadsan tahay walaalkay, jazaak Allah khayr. Waa su-aal muhiima waa albaabkaan ka gali karayno. Horta muslimku inaan qeexno weyaan, man huwa almuslim, kadibna aan qeexno maa hiya siyaasa. Haddaan qeexno muslimku waayo, muslimku waa qof kastii oo isku dhiibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rumeeyey waxyiga Islaamka, kana dambeeya amarka Ilaahay, qaata, rajaynaya inuu janno galo, ka badbaado cadaabta. Qofka muslimku waa qof kastoo qiray towxiidka kuna dhaqma wixii towxiidku ugu yeedhayay. Qofka muslimkii waa kaas weeyaan. Marka Islaam siyaasaduna waa maxay? Siyaasaddu waxa weeyaan asalkeegu waa nolosha oo la habeeyo oo lagu habeeyo mashruuc wadanka yaalla, dadkana loo bandhigayo wanaagooga, lagana ilaalinayo xumaantooda, sida wadankaas fikraduhu rumaysan yahay ay tahay. Marka siyaasaddu macnaha ay leedahay cilmiyeysani waa sidaa weeyaan. Laakiin marka la yidhaahdo siyaasad, qofka Soomaaliga ah siyaasi wuxuu u yaqaanaa beenaale, siyaasi wuxuu u yaqaanaa khaa'in, siyaasi wuxuu u yaqaanaa tuug, siyaasi wuxuu u yaqaanaa nin dhacaya, siyaasi wuxuu u yaqaanaa nin u soo qoystay wixiisa ka marorsanaya, siyaasi wuxuu yaqaanaa nin wax dila. Siyaasi wuxuu leeyahay wax xun oo dhan. Lidaalika Soomaaliya wuxuu koranaya hebel waa siyaasi, wuxuu ujeedaa waa nin xun. Hebelna waa libaax, waa muslim buu ku oran, ma haba siyaasi, waa muslim markuu dhahdo.
Wadaad.
Waa wadaad. Marka macnahaas baa Soomaalida ka dhacdhacday. Laakiin siyaasaddu sidaas maaha asalkeegu.
Siyaasadda noocaasa waa siyaasadda ka jirta waaqiceenna Geeska Afrika, laakiin siyaasadda caalamka ka jirtay, adduunku maanta wuxuu ku socda waa siyaasad. Siyaasadna qofna kama maarmi karo. Waxaan ka soo qaadanaynaa guriga. Ka soo qaad guriga, aabbuhu waa nin siyaasiya, si aqalkii siyaasad buu ku dhaqaa. Iskuulka macalinku arday wuxuu kula dhaqmaa siyaasad. Haddaad ka sii socotid, imaamku miskiidka wuxuu ku habeeyaa siyaasad, bal waa siyaasad cad ba, oo nabigaa sheegaba, oo imaam uu hogaaminaya dadka. Haddaad tagtid, maxaan ku dhahdaa, ayi makaan fi lcaalam ay siyaasad ka maqataa ma jirto. Siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda educationka, siyaasadda diinta, siyaasadda fikirka.
Waa nidaamin.
Waa nidaamin siyaasaddii. Marka muslim siyaasad muu ka maarmi karaa? Waa maya. Laakiin aragtida aan siyaasadda ka leenahay waa inaan bedilo. Markaan dhahnay muslimku Ilaahay buu isku dhiibayaa, Ilaahay baa diintiisa kaga sheekiyey siyaasad, oo aayado fara badan baa siyaasadda ka hadlaya. Tamkiin wax ladaa jira siyaasadda islaamka, markay diintu ay maaragtay dhulka qabsato, tamkiin baa dhada. Mulki buu islaamku ka hadlay, maamul iyo boqortooyo. Islaamku wuxuu ka hadlay maaragtay Nebi Daauud, wuxuu ka hadlay Nebi Suleymaan, wuxuu ka hadlay maaragtay Nebi Muuse, wuxuu ka hadlay Nebi Maxamed sal slam. Waxay ahaayeen ambiyo boqorro ah, ambiyo hogaamiyaalay ahaayeen. Marka siyaasadda islaamku waa ka mid, laakiin siyaasadee weeyaan? Marka xataa hadday siyaasaddu xumaato, qofka muslimka waxaa lagu amrayaa inuu hagaajiyo, uu ka qayb galo. Marna laguma oranayo negative noqo, ka baxsa siyaasadda. Islaamka meel ay kaga jirto ma jirto. Waxaa jirta adduunka laba qolo oo muslimiina oo siyaasadda ka baxsata. Labadaaba la ogyahay, wax kale lama ogo. Waa suufiyiinta qaar ka mid ah, maaha suufiyiin oo dhan, iyo tabliiqa, qolada khuruujka la dhahdo, jamaacat tabliiq. Labaduna waxay yidhaahdaan min asiyaasati tarku siyaasati. Waxaaba ka mid ah siyaasadda inaan siyaasad iska dayno. Yani siyaasadda waa saxe, iminka ahaan uma soo jeedine, wax kalaan ka shaqeynaa bay dhahdeen. Marka siyaasad kale ka shaqeeyaan.
Marka dan nooguma jidho.
Siyaasad kale ka shaqeeyaan, siyaasatu islaaxi alquluub bay ka shaqeeyaan. Quluubtaan soo hagaajinaynaa. Marka quluubta waa siyaasaddii nafteedu.
Waa in la soo gaarsiiyo level.
Level la soo gaarsiiyo. Marka qof siyaasad ka tagi kara adduunka maanta aan ku noolahay ma jiro. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay. Marka saas looga hadlayo, imise nooc ayay u kala baxdaa siyaasadda marka la eego fiqiga islaamka? Wax fiqul islaam marka la eegayo, meeqa nooc ay u kala baxaysaa siyaasadda?
Ibnu Khalduun baa ka hadlay, raxmatullaahi caleyh. Siyaasaddu waa afar, waan soo koobaynaa. Siyaasadda koowaad waxaa dhahdaa siyaasa ahwaa'iya, waa siyaasad ku shaqaysa hawo, waxay ila tahay weeyaan. Waa siyaasadda Afrika ka jirta, majliska meesha lagu soo barjeeyo, maaragtay, lagu soo mirqaamiyo, Lagu qayilaya, lagu soo dejiyaa.
lagu qaylahaa.
Waxaa lagu soo dejiyaa maqaaxiyaha iyo fadhi kudurar iyo sidaan u arkaynaa loo soo sameeyaa.
Hawo.
Waa saa ila tahay weeyaan.
Khayaal.
Qur-aankana waxaa ku qoran: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, hadduu xaqu raaco hawadooda, cir iyo dhulba waa xumaanaya.
Lafasadat asamaawaat.
Kelmadda waxaa dhahdaa siyaasa ahwaa'iya dhahda.
Waman fiihinna iyo wax
ku jiro dhan baa fasaadaya.
Cajiib.
Siyaasadda labaad waxaa dhahdaa siyaasa wadciya caqliya, waa siyaasadda lagu dejiyo wadci caqli, caqligaa dejiyo. Sida iminka Maraykanka, Canada, waxaa xakuntahay waa logic. Waxaan arkayno laakiin la baadhay ma hawo, wax loo fadhiistay, khubra u fadhiisatay, waa la sistematikeeyey, waa la habeeyey, baarlamanaa la mariyey, waa la ilaaliyey, waddanku muxuu ku dumi karayn. Siyaasadda Ibnu Khalduun wuxuu waa siyaasa caqliya. Maanta waxaa lagu daraa wadciya, dadkaa dejiyey. Waa qolo labaad. Siyaasadda saxda siyaasa diiniya. Siyaasadda diiniga waxa weeyaan wadaadada dejiya, siyaasadda wadaadadu ay sameeyaan, hadday kaniisad tahay iyo hadday malaali tahay sida Iiraan iyo hadday tahay wadaaddo muslim oo sunno ah, iyo kaa sameynaya sida maaragtay xarakada Shabaab. Maaha siyaasad diini ah, maaha siyaasad islaami ah, waa siyaasad diiniya. Afar oday say u arkayaan bay ummadda ku qasbayaan. Waxay leeyihin waa fikirkoogii bay ka dhigayaan siyaasad.
Diin bay huwanta.
Diin bay huwan tahay. Waxaa dhahdaa siyaasa tiuqraatiya la theocracy baa dhahdaa, tiuqraatiya ayaa dhahdaa marka lagu dhigayo akaadimadaha. Siyaasadda afraad waxaa la dhahdaa siyaasa sharciya islaamiya. Waa siyaasadda afraad, waa siyaasa sharciya islaamiya. Maxay ka dhigan tahay siyaasa sharciya islaamiya? Waxa ay ka dhigan tahay wixii nas leh, naskaa dadka lagu xukumaya. Wixii aan nas lahayna waa la ijtihaadaya, caqliga waa shaqeynaya, caqli fiqiga shaqeynaya. Marka maxay u dhaxaysaa siyaasadda islaami sharcigu tii tiqraatiga ee diinta u nahayd ee wadaadadu ay sameynayeen iyo tii cilmaaniga caqliga ahayd bay u dhaxaysaa.
Waa wasat. Wakadalika jacalnaaka ummatan Wasatan.
Wasatan.
Wixii nas aan Ilaahay u soo dejin ee dadka looga tagay maskaxda keenaysa.
Khayr lumuuri awsata.
Wasata. Wixii kale ee naslana naska xakumaya.
Gartay.
Marka waxaa dhahdaa siyaasa sharciya islaamiya. Annaku ta aan rabno inaan meel kastoon joogno aan ku shaqayno wax weeyaan sharciya islaamiya. Markaa way Fiqi markaa ta uu qaadanayo as saddexa kalena waa ka tagaya insha Allahu tacaala.
Naskeena ku qotontaa.
Waa sax weeyaan.
Qur-aankii xadiidka. Gartay. Qofka muslimka ah marka uu codaynayo, maalan dadka hadda siyaasadda way ka qayb qaataan, culumma encourage garanaysa, waxay leedahay siyaasadda ka qayb qaata oo codeeya, codkiina muujiya. Marka qofka muslimka ah marka uu codaynayo wuxuu wax ku dooranayaa, macaayiirta ama maqaayiista ama mawaasiinta uu wax ku dooranayo maxay yihiin?
Waa lix weeyaan, soo koobkoobeyna.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan dadkeena ka korino waxa la idhaahdo qaska, waxa la idhaahdo isradiinta, waxa la idhaahdo iska daba dhicinta, waxa la idhaahdo waxay ila tahay.
Iyo
Waxay ila tahay adduunku maanta kuma shaqeeyo. Waxay tahay baa lagu shaqeeyaa. Waxay arrintu tahay waxaa la idhahdaa, kitaab baan xalay akhriya la idhaahdo Min Araa ilaa maa yajibu an naraa. Inaan ka guurno waxaan arkayaa oon u guurno waxa inaan aragna ay tahayba. Dadkiinu waxay weli joogaan anigu waxaan arkayaa, mid kasta waxaan arkayaa, ilaa dadkii wareereen. Adduunyada waxaa jirta akaademiyaad baa loo dhibaa, bucuus baa la dhibaa, waxaa la soo saaraa in wixii la arki lahaa in la arko.
Research.
Research la sameeyaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kor u yara Ma ara laga tago.
Laga taga ma urikum ilaa ma ara. Wama ahdikum ilaa sabiil.
Ha, oon u guurno waxa inaan aragna ay tahay, maa yanbagii ru'yatuhu Aw maa yajib.
aw ma yajib.
Kow, marka islaamku wuxuu leeyahay marka qofka muslimka ah siyaasad, doorasho, mashaakil laga hadlayo, lix dariiq waa in la raaco. Jidka koowaad waxaa dhahdaa maqaasid, fiqhu lmaqaasid waa in la raaco, ujeeddada waa in la eego. Anigu matalan dadka Maraykanka degan waxaa hor yaalla xisbi Republican la dhahdo iyo xisbi Dimuqraad la dhahdo. Waxaan eegaynaa ujeedooyinka labada xisbi ee dhaadheer. Waxaan eegaynaa muslimka Maraykanka jooga ujeedadooda dheer, maaha da dhow, maqaasidoodu maxay tahay? Ubadkayga sagaalaad ee igu abtirsan doona, sa anagoo odayaashii ugu abtirsanna aan ka imanay iyo haggan deganaan doonaan, ubadkaasi danahoogu ma wuxuu ku jiraa kuwan mise kuwan? Maaha waxa laga hadlayo waxa la yidhaahdo 4ta sano iyo 2da sano iyo 5ta sano maaha. Waa inaan la eega maqaasidka, waa in la eega. Diinteen waxay aad uga hadashaa maqaasidda. Waa ta koobaad taasi. Qofku waa inuu eego waxaas oo yaa eegi doono, waa isla eegi doonaa insha Allah. Arrinta labaad waxaa jirta waxa dhahdo fiqhu lwaaqic. Waa in realityga ma aha in realityga la fahmo, fahmu lwaaqic maaha in la fahmo maaha, waa in fiqhi. Fiqiga had iyo jeer waxaa dhaha kelmadda fiqhi waxay ka fog tahay fahmiga, leanna culimmadeena qaar baa ku macneeyey kelimat alfiqhi fahm, saasay culimadu inta badan ku macneeyaan.
Ka qoto dheer tahay.
Way ka qoto dheer tahay. Walidaalika Ilaahay fahmigana uu sheegay, fiqigana uu sheegay Qur-aanka. Markuu Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daauud ay isqabteen, Ilahay wuxuu uhi fafahamnaaha Sulaymaan. Qisada waxaan fahansiinay Sulaymaan, xukunka isagaa helay. Laakiin marka fiqiga uu ka hadlay, Ilahay wuxuu yihi lacallahum yafqahuun. Macno kale sheegaysaa yafqahuun. Meel kale wuxuu ku yidhi yafqahuu qawlii, Nebi Muuse si u fahmaan ay gun camqi si cumqiga waan sheegi doonaa. Meel saddexaad wuxuu ku yidhi Nebi Shucayb bay la hadleen reer Shucayb calayhim salaam, calayhi salaam. Waxay ku dhahdeen maa nafqahu kaiiran mima taquul. Afka uu kula hadlaya maaha, laakiin wuxuu ka hadlayo cumqiga iyo gunta ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay, waxay leedahay ma fahmi karna waxaad wax badan ood ka hadlaysa.
Marka luuqad ahaan way fahmayeen, fiqigii baa maqnaa.
laakiin Fiqigii baa maqnaa. Marka fiqiga markaa Abu Xaniifa oo kale iyo Ibn Xazm iyo waxay dhahdeen fiqiga waxa weeyaan alfahmu alcamiiq.
Dhadhaminta xididka.
Waa in hoos loo Qoto dheer la fahmo.
Qoto dheer.
Marka waaqican aan ku noolahay, realityga aan ku noolahay, dusha in la joogin. Su-aalaha isweydiino oo ubadkeenna xabsiyada maxay ugu badan yihiin? Maaha inaan dhaho dee waxaa dhacay shock baa dhacay, civilization waa la naxay, meeshaan ku cusubnahay, baadiyaan ka imanay, waan wareernay. Sheekadaa ma aha, way ka gundheer tahay. Waxay ku xidhan tahay biniyada Maraykanka, systematiga dowladda Maraykanka U dhisantay ku xidhan tahay.
say u dhisantaaba.
Waxay ku xidhan tahay dad baa meesha ka daata, dadna kama daataan. Waa in la baadho dadka ka daata waayo, maxay u daataan? Ma dad baa daadiya?
Ma dad bay dan u tahay in laga daato nolosha xabsiyadu? Ma dad bay shirkadee dan u tahay? Ma dad baa waxaan dan ka wataa? Waa in la baadho weeyaan.
Waa ganacsi xabsiyada Maraykanka.
Waa ganacsi, ha. Okay, dowladda la yidhaahdo Holland iminka xabsi qura haray, way wada xidha xabsiyadii. Waxay gaadhay waxa la yidhahdo rehabilitation. Qofku hadduu dembi galo waa in dhaqan celis loo sameeyo.
Dhaqan celis.
Xagee loogu samaynayaa? Shaqaa la siinayaa, mishaar lagu qaadanaya, waa lagu adkeenayaa. Xaguu 8 saacadood ka shaqayn lahaa, 5 saac la shaqaysiinaya, 5 saac la shaqaysiinaya. Marka shaquu ku jira, uu rawaxaya, gurigiisu iska tagaya.
Soo daalan.
Isagoo daalan buu tagaya.
Seexanaya.
Ha, systematicgii baa la bedelay. Walidaalika dadkii xabsiyada Holland ka shaqaynayay dowladaha Yurub baa kala qaatay, imika bilaa shaqay noqdeen, shirkadihii waa la kala diray. Maxaa bedilaya marka? Iskoollo iyo dhakhtaro iyo nolosha kala bedelaysa. Marka annaga waxaa inaga maqan waa example taasi, fiqul waaqica Maraykanka, fiqul waaqica Canada, fiqul waaqica maaragtay reer galbeedka inaan dhaadhacno. Waa laba. Saddex, waa inaan barano fiqi cusub oo la dhahdo oo fiqul muwaasanaat. Marka siyaasad laga hadlayo waxaa laisku miisaamayaa Waxaa laisku miisaamayaa xaq iyo baatil.
Dheelitir.
Markii aan joogno matalan waddan islaam, waa sax weeyaan, xisbi islaamka wada iyo xisbi gaalnimo wada waad garankaa u codaynaysa, xisbi dhaqanka la dagaalamay dhaqanka waad garanaysaa. Laakiin wadamada qaar ma kala garanaysid. Labadii xisbi way isku soo dhowaanayaan dhan walbaba. Marka waxay eegaysaa keebaa runta usii dagaalamaya, labada run bay islaami. Waxaad eegaysaa keebaa sii dembi badan baad miisaamaysaa. Waxaad miisaamaysaa keebaa i ogol xuquuqdayda jiritaannimo.
Almafsad min almuslix markaas.
Mafsada iyo Fuqahadeenu waxay dhahdaan dadkoo dhan way yaqaanaan waxa u dhexeeya khayrka iyo sharka.
Mafsada min almaslaxa.
Qofaan aqoon ma jiro. Khamrigu waa maxay? Waa shar. Salaaduna waa khayr. Adduunka qofaan garanayn ma jiro. Fiqi ma baan caalim, laakiin waxa caalim baa waa maxay? Khayru lkhayrayn iyo sharu sharayn in la kala garto, la kala saaro. Arrintan laba shar imika ka soo qaad, laba xisbi baa la kala dooranayaa. Xisbi wuxuu ku leeyahay anigu waxaan fasaxayaa inaa iskoorada lagu dhigto zinada iyo dumarka isguursanaya ragga iyo rag iyo ragga iyo dumarka iyo dumarka iyo in ciyaalka la iska soo daadiyo ayuu xisbi ku yidhi, waan fasaxay anigu. Xisbi kalena wuxuu yidhi anigu ma fasaxay arrintaas, waan ka horjeeda. Waay, way ku caddahay arrintaas. Haddana dhinaca kale iska taagaysaa. Xisbi wuxuu ku leeyahay anigu wallaahi dadkani soo galeetiga waa nacaa. Kakale wuxuu ku leeyahay mujtamaca Maraykanka waa soo galeeti soo leeyahay. Marka sidee u kala miisaami markaa doorashadooda? Ma waxaad raaci kani kule akhlaaqdaada u dhow mise ka jiritaankaaga u dhow? Miisaan baa ku yaala. Ma waxaad eegi istaraatiijiyadda dheer? Haddana Soomaali baa tahay, Soomaaliya ayaa u dana, waa inaad ka shaqeysa. Haddana xisbiyadan markay wax sameynayaan, Soomaaliya ayaa u dana, adduunka islaamka ayaan cadow ku hayno u dana. Waa inaad wax badanaan akhridid ood miisaantid weeyaan.
Gartay.
Fiqiga waa fiqiga saddexaad weeyaan. Ka afraad waxa weeyaan fiqu alawlawiyaat. Qofka doorasho iyo sanad galaya waa inuu priority kala yaqaan. Sanadkan maxaa noo awlawiya? Waxaa dhici karta sanadka inaan dhahno muslimiintu markay baadhis sameeyeen, waxaan dooranayna xisbiga Republikaanka batel, ka soo qaad, waa ka soo qaad. Sanadka dambe waxaad oran kartaa no, waxaan dooranayna xisbiga Dimuqraadka. Aduu labada midna ma caabudaysid, dantaadaad caabudaysa, aduu dantaadaa ku dara. Marka dantaadu halkii ku jirtaa baad eegaysaa, waa awlawiyaat, waa priority. Prioritygu maaha waa priority. Marka adigu waxaa tahay afar baa tahay: kow, qof Maraykan aad tahay amba qof Kanadiyaan aad tahay; laba, waxaa tahay qof muslima; saddex, waxaa tahay qof madow; afar, waxaa tahay dadka laga badan yahay. Waxaasoo dhan waa inaad eegtid.
Iyo muslimnimo.
Priority muslim soo sheega saddexaad. Ha, muslim baa taa ku bilaabaynaa. Waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay madow, waxaa tahay dadka laga badan yahay.
Minority.
Minority. Marka waxaas oo dhan fiqi buu u baahan yahay. Priority iyo priority ii ilaalinaya waa inaad ku dooratid. Tashanaad waa inaad ku dooratid fiqhi la dhahdo fiqhu lmasaalix. Intereska maaha, intereskaaga shakhsiga maaha, dadka madow intereskooga, Soomaalida intereskooga, Muslimka intereskooga, Minority intereskooga iyo ilaalinaya, waa fiqhu lmasaalix baa dhahda.
Muslimiinta interest. Soomaalida. Good. Minority.
Marka taasina waa tashanaad. Ta ugu dambaysa fiqhu taqyiir waa inaad ku dooratid. Ta ugu lixaad.
Oo bedel ah.
Marka isbedel yaa ku ogol inaad ka soo socotid haamishkaad fadhidaa. Haamishka ma taqaanaa? Waa geerka, waa hoos. Mishaarka wadanka ugu yar baa qaadataa. Iskoolada dadka hoose dhigtaan baa ciyaalkaa ku tagaan.
Dhakhtar ma haysatid.
Inaad horumarto, kor u kacdo.
Inaad Hormarto, kacdid, iyaa ku ogol, iyaa ku siinaya fursado shaqo, iyaa lacag.
Ama aad dhexdooda ku gaari kartaa.
Kaas dhexdooda iyaa ku gaari kartaa, taqyiir halkay ku samayn karaysaa, marxaladda aad kaga bixi. Marka cilmiga dhinac cilmi taqyiir had galaysaa. Marka axsaabtaad eegaysaa, noloshaad eegaysaa, waxaasoo dhan waa muhiim. Marka fatwada layskama dhiibo, dad ka soo fadhiisato kaa raaca iskama oranaysid, waa inaa waxaan la soo samaysid aa ka baxay markaa.
Gartay. Inkastoo aysan jirin hadda dad waxaasoo dhan qiimeynayo, wada fiirinayo ama fatwada iska dhiibayo, marmar waxaa jiro, waad garanaysaa dee sheekadii ninkii koride u kaajiyay inta wareeray, inuu waxaaba suuragal adoo muslin ah oo dadaalaya haddana ay mugdi kaa gasho. Yaa maslaxada ay ku jirtaa, yaa maxay ay tahay mugdi kaa gasha, masalan ciddii aad u codayn lahayd markay imaato in la codeeyo, yaad marka arrintaas kala tashanaysaa ama qofka muslimka ayuu kala tashanayaa markii mugdi waxa aad sheegtoo dhan ay ka gashay?
Anigu waxaan joogaa wadanada reer galbeedka ah 9 sano wax ku dhow, 8 sano. Waxaan imid 12, 2014-kii, iminkana waa 2022.
22-kii.
Macnaha waa imse sano noqonaysaa? Waxa weeyaan waa 8 sano wax ku dhow waxaan joogo. 8-daas sano een joogo, awal waa iman jiray wadanada reer galbeedka muddo badan, 20 sano ugu nolosheeda, laakiin inta aan deganaan aan u imid waa intaas weeye. Waxaan mulaaxadeeyey laba arrimood dhinaca siyaasadda. Kow, waxaan mulaaxadeeyey muslimiintu danuhooguma wada socdo, Soomaalida danuhooguma wada socdo, wuu kala socdaa. Waa mulaaxadada koowaad weeyaan. Mulaaxadada labaad, waxaan arkay marka ay doorashadu imato unbaa la hadlaa. Ee inta doorashada ka horeysa dadku ma hadlaan.
Waa la socodsan.
Isma preparation ma jiro.
Ma jiro yaa.
Icdaad ma jiro, isdiyaarin ma jirto. Soo laba arrimood maaha? Okay, aniga marka waxay ila tahay, iyuu la tashanay qofka muslimkii markuu doorasho sameynayo? Saddex arrimood buu la tashanaya.
Ko.
Kow, damiirkiisu horta la tashanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, waxaad samaynaysid istafti qalbaka wain aftawka aw aftawka, siday doona kugu fatwoodaane qalbigaaga la tasho, meesha uu ku xasilayo, uu ku degayo, ila mas-uul baa tahay, qofna kaama mas-uulaya, qof weyn baa tahay. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee muhiimka ah, istaraatiijiga wax weeyaan, waa waxay naga maqan, waxay naga maqan majaamic alfiqh, gaar ahaan Soomaalida. Soomaalidu waxa weeyaan waxaan kula dagaalanaa oon ku soo saarnaa axkaamteena waxa dhahda bayaan, bayaankaa naqaana.
Shir jaraa'id baa shaqo laga dhigtay.
Shir jiraada rabtay, bayaan ka soo baxay culummada. Bayaanku waa mowqif siyaasiya, waa mowqif muaqata weeyaan, laakiin maaha baxsi. Marka waa in jiro majmac fiqhiya.
Marka waa bayaan aan sal lahayn.
Bayaan hasan lahayn hadda waa waxay la tahay weeyaan dee. Xalay baa yara fikirtay, aayadaas ugu geysatay iyo xadiisaan waa soo kacday, laakiin mise kitaab baad ka soo akhriday, imise shir baad soo gashay, imise maktabad baad ziyaaratay, imise xisbigaa la soo fadhiisatay, imise xisbiga baa la soo niqaashtay, waxaan oo dhan goormaan soo baxday, waxaan oo waqti mise yaa lajnadad u xil saartay, khubarada u xil saartay. Marka majmacu lfiqhiguna wuxuu u baahan yahay saddex shay: culumo, number one, culumo sharci ah. Laba, khubaro siyaasadda ah oo arrinta ka keenta. Saddex, wuxuu u baahan yahay dad warbaahinta ku takhasusay adoo kaleeta ah oo jaraa'idka hore dhegeysanaya. Oo maanta waxaa loo baahan ninka la yidhaahdo matalan Xasan Haykal, markuu buug akhrinayo waxaa loo soo diri jiray 1000 ilaa 5000 oo waraaqadood oo buug inuu qoro doonayo maraajic u ah. Oo hebel wuxuu yidhi jaamacadda waxay tiri, halka wuxuu yidhi qofku yani ilaahay soo sidaa Samaan Cawd oo kale muxaadaro markuu galayo, dhalinyarada adduunka u joogto dhan waxay usoo dirayeen muxaadarada wax ku saabsan qasaasaad buu soo dirayay gogaan, markaa buu ka soo cilmi. Adiga markaas ka soo fadhiiso uunoo iska hadal maaha, waa inay khuburo jirto, khuburo.
Dadkii laakiin diyaarin lahaaba oo culummada qaarkood wax u sheegi lahaa, wax ugu soo gudbin lahaa, way ka cararayaanba. Marka maxaaba majmaca?
Aniga waxay ila tahay culumo aan haysan khubro waxa weeyaan waa culumo waaqaca ka go'an. Khubro aan culumo haysanna waa khubro bilaa iimaan iyo bilaa caqli ah, ruux ma leh. Marka labada hadday kala tagaan waa problem. Labadan waa inay wada joogaan. Khubro waa muhiim. Dhakhtarnimaad ka hadlaysaa hadduu sheekha dhakhtar la tashanaysaa.
Marka saddexdii shay baad waday oo loo baahan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay in la helo damiirkii, Majmac fiqhi oo la tashado waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waxay noqonaysaa maraakis cilmi baaris ah oo si daa'im u baadha.
Waa research centers.
Xaggan matalan waxaa laga sameeyey Bayaan oo kale laga sameeyey oo Sheekh Shucayb uu sameeyey.
Bayaan Research Center, yes.
Sheekh Shucayb wuxuu u baahan yahay gargaar, Sheekh Shucayb wuxuu u baahan yahay garab joog. Yacni masaajid waxan ma samayn karayaan. Marka qof waxaa loo baahan yahay mashruucaas oo kale inaan la yidhaahdo masaajid oo dhan intay miisaanad bixiyaan ay u geeyaan dhadaan noo qaabilsano adigu, isaguna uu khubarada ururiyo, uu mufakiriinta ururiyo, uu musaqafiinta ururiyo, culimada ururiyo, uu shirarka qabto oo uu si yoomiyana.
Actually Ya, marka u geeyey masaajidda in badan oo kamid waxay ku dhaheen haddaan meel lagu tukanayo aadan dhisaynin oo masaajid aadan dhisaynin nagala tag.
Waqtigii masaajidda waxa weeyaan waan soo dhaafnay. Masaajid waa noo filayay. Masaajidda anu waan ku tukadaa, laba saf baan ku tukaday. Maxaa loo sii badan masaajidda? Laba saf baan ku tukaday. Kuwa jiray laba saf ku tukadaan. Jimcaha ka ugu badan baa laba jimca tukadaa, ahlan wasahlan. Laakiin waxa maanta inaga maqan waxa weeyaan waa iskoollo iyo madaaris, waxaan jeedaa iyo maraakiis iyo meelihii dhallinyarada lagu soo xoreyn lahaa iyo inaga maqan. Marka markaska cilmi baadhistu waa muhiim weeyaan, amba miskiin ha samaysto amba waxaa jira ha la gargaaro.
Gartay.
Saddexdaa qolaa siyaasadda u noqon lahayd meel loogu laabo oo ka tala bixin lahayd, uu muslimku la tashan lahaa. Markaa uu oran lahaa markaskeenii weynaa wuxuu ku taliyey inaan maanta xisbigaa loo footeeyo, khubro kadib markuu la tashaday.
Waxaa nasiib daraa laakiin saddexdiiba inaysan jirin.
Tii damiirku way jirtaa, laakiin iyadana waxay u baahan tahay dhismo in la dhiso.
Haddaan isticmaalayn damiirka oodan isla fariisanayno, in lam tufti nafsaka maalan, qul inamaa acidukum biwaaxidatin
An taquumuu lillahi mathna furaada suma tatafakkaru.
uma Tatafakkaruu, inta fariisada aa fakartid. Taa hadday maqan tahay damiirka isticmaalkiisa muxuu ku taraya?
Isna waa mushkil weyn.
Waxaa kaloo cajiiba caqli ama cilmi bilaa caqli ah muxuu ku taraya?
Kaas.
Anyways, Allah almustacaan. Daawadayaal, waxaynu kusoo gebagabeynaynaa qaybtii hore ee aanu ka maalan ka sheekeynaynay fahamka iyo fiqiga doorashooyinka iyo muslimiinta intaas, balse waxaynu jecelnahay inaan galno qayb kale oo siyaasadda Geeska Afrika, inagoo fiirinayna axsaabta iyo hawsha cusub ee dardarta cusub leh ee Somaliland iyo howlaheeda. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaan dhowr su-aalood weydiin doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka faa'iidaysan doono annagoo ka eegayno dhinaca maxaa laga faa'iidi karaa, maxaa maslaxa. Sheekhana, mar kale soo dhowow. Dhinaca marka la fiiriyo asxaabta ama axsaabta Somaliland ama xisbiyada axsaabta Somaliland marka la eego, sida aa og tahay 9 xisbi oo cusub iyo saddexdii hore marka la isu geeyaa la rabaa gabagabada in la tartansiiyo si ay saddex uga soo baxaan. Marka saddexdaas ay ka soo baxaanna, saddexdaas dabcan ay doorashada gasho. Arrintaas bal sawir ka bixi.
Okay, horta jazaak Allah khayr. Horta Somaliland waa wadan laysku haysto oo ay isku haystaan laba qolo. Kow, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalku ma ictiraafsano dowlad la dhahdo Somaliland. Waxay u ictiraafsan tahay inay tahay gobol ka mid ah iyada.
Dowlad goboleed.
Magacuna mushkilad male, waa Puntland, waa Jubbaland, waa Somaliland, saas iyagu aaminsan yihiin. Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inay la soo noqdeen dowladnimadoodii, ay kala soo noqdeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gartay.
Oo iminka ay yihiin dowlad xor ah, haba weli haba heli weydaba adduunyada ictiraaf haba heli.
Ictiraafkii haa.
Okay, marka wadankaa sidaa isku magacaabay oo dadkiisu ay saa waxa ay leeyihiin Somaliland, waxaa ka jira dastuur.
Gartay.
Dastuurka Somaliland faqradiisa amba maadadiisa 38, 38aad waxaa lagu sheegaa samaynta ururada.
Gartay.
Waxaana la idhaahdaa muwaadin kastii oo Somaliland u dhashay wuxuu gali karaa, samayn karaa, ka qayb gali karaa urur. Ururkaasi siyaasi ha noqdo amba dhaqan ha noqdo amba ha noqdo wuxuu doonaya kale, maadaama uuna ururkaasi ka hor imanayn dhaqanka iyo qaanuunka iyo xeerka wadanka u yaalla.
Gartay.
Marka dastuurka Somaliland wuxuu ictiraafay tacadudiya waxay dhahdo dadku inay badan karaan, kala duwanaanshaha ayuu ictiraafay, kala duwanaanshahana in lagu salayn karo xisbiyo. Okay, Somaliland waxay qaadatay qaanuun xeer odhanaya 10kii sanaba doorashaha la galo, xadidaya saddex xisbi qaran oo quraate, inta kaleetana ka saaraya liinka. Marka tiibaa iminka laisku preparationkii baa la wadaa. Marka waxaa maalin dhaweyto lasoo saaray sagaal xisbi. Sagaalka xisbi anigu waxaan ku sameeyey qiraaco kale. Qiraa'adan caadiga waa sagaal xisbi oo rag waaweyn ay madax ka yihiin oo siyaasiyiina, aqoon-yahano waaweyn, gabdho qaar, gabadh baa xakunta. Laakiin xisbiyadani dadku waxay ka niqaashaan, ay ka doodaan Somaliland xisbiyadu weli maaha xisbiye qaran ee waa xisbiyo dad gaara leh. Matalan saddex xisbi iminka jira waxaa laleeyahay aan caloosha dhexdaa leh, xisbiyada kale gobolada kale dadka degani male.
Labadii geesaha maqan ka maqan kuwaas.
Maanta waxaa soo biiray, sida halkan aan ku hayo, waxaa soo biiray ururka Waaberi oo saaxada soo dhigay. Waxaa wata nin la dhahdo maaragtay Cabdirasaaq iyo ururka Shacabka Somaliland oo uu wata Saleebaan nin la dhahdo. Labada urur waa Sool, waa Lascaanood, Sool bay yihiin.
Gartay.
Waad garanaysaa marka macnaha meesha ay ka socdaan. Waxaa kale oo jira ururka Hilaaca, waxaa wata professorkii baa wata meesha nala deganaa ee maaragtay Axmed Ismaaciil, reer Minnesota ahaa. Marka isagaa wata, marka isaguna waa darafka kaleeto, waa Awdal. Lixda kale ee xisbi waxa weeyaan dhammaantood iyakuna waa dhexdii. Waxaa odhanaa beesha Sheekh Isxaaq iska magaca inaa qarqarine weeyaan yani.
Beesha dhexe. Gartay.
Okay, marka sidaa loo eego maanta waxaad moodaa axsaabtan tartamaysa inay ku jiraan axsaab aan ahayn dhexdii. Okay, taas waa midda kood weeyaan. Midda labaad eed meesha ka akhrinaysid waxa weeyaan axsaabtii horee jirtay waxaa ku dhacay jajab. Matalan xisbiga Kulmiye rag badan oo ka baxay ayaa axsaab samaystay, xisbiyo samaystay. Wadani dad ka baxay ayaa samaystay xisbiyo samaystay. Dhinacaasina waxa weeyaan tafakuk baa dhacay, waa la kala furfurmay, waa la ballaadhay axsaabtii. Mid saddexaad baa jirta, gabadh baa xisbi maanta soo dhigatay, iyaduna reer Barbara ah. Marka gabadhaas marka waxay leedahay walima laa, maxay dumarku u talin karin? Way talin karaan dumarku. Marka anigaana noqonaya qofkii ugu horreeyay oo tartankan soo gala. Marka iyaduna halkan bay soo dhigatay. Marka xisbiyadan sagaalka ah macnahaasaa ka muuqda, aqoon-yahan baa ka muuqda, waxaa ka muuqda ballaarkii juqraafigii baa ka muuqda, waxaa ka muuqda rag iyo dumar, haba yaraadaan dumarkuya. Waxaa kale oo ka muuqda in xisbiyadii kale leeta laga yimiday xisbiya la furtay ayaa ka muuqda. Saddexdii xisbi marka 12-ka xisbi baa geli doona tartanka, hadhowto saddex xisbi qaran baa ka soo bixi doona. Marka aniga qiraa'ada aan ku dari kara qiraa'aadka yaalla meesha taas baa ka mid ah, wallahu aclam.
Gartay. Marka laakiin Somaliland keliya ma aha mushkiladda aan mushkilad jirto, balse sidoo kale Geeska Afrika waxaa ka jirto mushkilad iyo xasarad markay imaato axsaabta ah. Waa tan axsaabta iyo marka la fiiriyo sidii la isugu wadi lahaa qabiilada. Arrintaas maxaa keenay marka hore, maxaase xal u ah, see kula tahay?
Okay, marka Soomaaliya laga sameeyo xisbi, dadku su-aashu way isweydiiyaan waa labo: kor iyaa jooga hebel, xisbiga waa reerka weyaan, khalaas, macno kale ma doondoonayaan. Haddii Somaliland laga sameeyo, haddii Puntland laga sameeyo, haddii Jabuuti laga sameeyo, haddii gobolka shanaad ee Etoobiya laga sameeyo, haddii Kenya laga sameeyo, meel kastay Soomaali degan tahay xisbi haddii laga sameeyo, su-aashu waxa weeyaan iyo xisbiga wata hebel baa wata, hebel waa qolama, waa qolada xisbiga yaa leh, qolada baa leh. Waxaa dhahdaa Si satxiya loo tacliiqinaya.
Period. Gartay.
Realityga markaad imatidna, annaku sidaan u dhaqanno waxa weeyaan waa siyaasad qabyaaladaysan. Anigu markaan madaxweyne noqdo, anigoo reer hebela quraca, ra-iisul wasaaruhu waa inuu noqdo dhagax. Waa siyaasad. Haddaan sidaas samayn weyno, miisaankii baan ka tagaynaa. Haddaan miisaan ka tagnana, hub baa lasku qaadan, dowladdu way dumaysaa. Lianna dadku dowladda uma arkayaan wax ka duwan reerkii. Weli waxaan ku jirnaa waxa dhahdo tafkiir qabali. Markaan siyaasad ka fikirayno, reer ahaan baan u fikiraynaa. Okay, Si xisbiyada iyo qabyaalada loo kala saaro, maxaan samayn karanaa? Taas meeshu waa taas wey. Waxaan u baahannahay shan jaranjaro inaan marno. Shantaa jaranjaro haddii la mari waayo, reer galbeedku way mareen, wadamada ka baxay way mareen, haddii la mari waayo dhooqadaa umaan joogaynaa 50 sano kadib, lianna sidaan iminka u fikirayno 60kii baan u fikiraynay, 1960kii saan baan ahayn, xisbiyaduna reeray ahayeen. 1940kii Jabuuti markii la bilaabay xisbiyada badan ee Faransiisku joogay, saasaa loo sameeyey. Maanta 2022na sidaa bay yihiin xisbiyadu. Suurtagal ma aha haddii ay dhici weydo waxa soo socdeen sheegayo, hadday dhici weydo in xisbi siyaasadii qabiil la kala saaro, dowladnimona lama samayn karayo.
Gartay. Shanta qodob maxaa horeeya?
Kow, waxaa u horeeya waxaa la yidhaahdo thaqaafa siyaasiya waa inay abuuranto, culture. Faransiisku waxaa culture, annagu waxaa dhaqan.
Dhaqan, ah.
Dhaqan siyaasada waa inay samaysanto. Annagu maxaa nahay? Dhaqan bulsho iyaa xakunta dowladda. Waa intaa laga baxo. Taa waa marxaladda awaliga, waa marxaladda caruurnimada siyaasiga, waa ibtidaa'i, waa tufuula siyaasiya, waa caruurnimo siyaasadeed. Haddaad rabtid inaad siyaasad si dhaba loo galo, waa inaad ka kortid intimaaga qabiliga ood u kortid intimaaga saqaafiga ah. Culture siyaasad waa inay abuuranto. Culture siyaasad maxay kala tahay? Waa vision siyaasi, waa inuu abuurno ru'ya siyaasiya. Maxay ka ru'ya siyaasiya? Iminka Maraykan baad joogta adigu, xisbi jumhuuriya jira. Xisbiga jumhuuriga waxaa ku jira dadkii Irland ka yimiday 500, 400 sano ka hor, dadkoogii waa ku jira ilaa iminka. Dimuqraatiga waxaa ku jira kuwii berigaa ka yimidaa ku jira. Laakiin waxaa dhici karta inuu aabbahaa jumhuuri yahay, adiguna noqoto dimuqraat. Waxaa dhici karta inay walaashaha dimuqraat tahay, adna aad jumhuuri tahay. Bal waxaa dhici karta inuu oday iyo islaantu kale yihiin dimuqraat iyo jumhuuri. Mararka qaarkood way dhacdaa. Maxaa waxaa keenaya? Culture siyaasadeed baa abuurmay, saqaafa siyaasiya. Meesha ayna saqaafa siyaasiya ka jirin, waxa aan rabno ma dhici karayso. Saqaafa siyaasiya marka maxay abuurmaysaa? Marxalad kale abuurmaysaa. Marxaladda kale waxaa dhacdaa, waxaa dhalanaya fikir siyaasi. Saqaafadii waxay abuuraysaa fikir siyaasi ah. Dadku waxay noqonayaan abtirsiin siyaasadeed bay yeelanayaan. Anu waxaan u fikiraa si liberal ah, anu waxaan u fikiraa si democrat ah, anu waxaan u fikiraa si islaami ah, anu waxaan u fikiraa si ijtimaaci ah, anu waxaan u fikiraa si maaragtay ballaadhan, anu waxaan ilaaliyaa dhaqanka, anu waxaan ilaaliyaa horumarka, anigu waxaan danta siiyaa environnemaaga iyo bii'ada, anigu waxaan ka shaqeeyaa ilaalinta maaragtay lacagta iyo kobcinta dhaqaalaha. Wax kala abuurmaya. Laakiin imika waxaa abuurmaya, okay, dulyadayn ha waa qolama, waa sax, cala tuul waa qolada. Fikir siyaasi ma jira, waa fikir maxay qabaliya. Marka waa inay saqaafadu keento fikir siyaasi ah.
Kii hadlaba waxaa leeyahay yuy.
Ayuu yahay, muxuu yahay ma jirto, muxuu yaqaanaa ma jirto, muxuu rabaa ma jirto. Marka maxaan ku yidhi? Saqaafa horeysa, culture. Maxaa ku xiga? Fikir.
Fikir.
Okay, arrintaa waxay abuurtaa waxa la caqliya siyaasiya. Marka abuuraysa dadkii waxay noqonayaan dad marka ay dhaqmayaan si siyaasi u dhaqmaya. Qofku wuxuu leeyahay barnaamijkan baan wadaa, mashruucan baan wadaa. Annagu way yidhahdeen kuweenu, laakiin mashruucan iyo waxa dadku ma dhegeystaan. Waa iyo qofku sacabkaa lagu tumi, waxaa dooni wad. Haddaad tidhahda xalay ma kaadin, sacabkaa lagu tumi. Haddaad tidhahda xalay toole waa dhintay, sacabkaa lagu tumi. Haddaad sacabkaa lagu tumi, fikirkaaga maaha. Oday la oran jiray Cumar Tilmisaani raximahullah oo Ikhwaan Muslimiinka bari xukumi jireen, iyo Saadaad wuxuu ugu taray bilad. Maxaa yeelay waddanka waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, kiristanka iyo muslimiintaas diray, waa la xallin kari waayey. Isaga iyo Shacraawi iyo Maxamed Ghazaali baa yaa dhameeyey. Markay dhammaatay wuxuu u yeedhay Saadaad, Ilaahay u naxariistee, inuu ugu taro bilado. Uu yidhi waa abtaal qowmiyiin, waa geesiyaal national ah. Bacda 6 bilood markuu bilada loogu talayay, waxaa loo yeedhay aqoonyahaankii oo sacabkii u tumaan Cumar Tilmisaani. Bacda 6 bilood baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi Saadaad intuu u yeedhay buu caayay, wuxuu ka yidhi waxaa tahay fitnad wade. Shalay muxuu ahaa geesi, Maanta fitnad wadaa tahay buu ka yidhi.
Hero. Halyey, ha.
Kuwii shalay too sacabka u tumayay haddana maanta sacabka tumay.
Marka Saadaad bay u tumayeen.
Haa.
Aragtida.
Dadkii buu eegay, wuxuu yidhi kabadii fasaxay Saadaado, waa loo fasaxay. Wuxuu yidhi shalay markaad bilada ii toshay sacabkay tumeen, maanta markaad cadina sacabkay tumeen, kuwan maxay yihiin buhi? Kuwa sacab meesha usoo shaqo tagaa. Marka eeg, mashruuca sacabka looma tumayo iyo projectiga maaha, adaa lagu tumaya. Haddii lagaama hel fikradaada lagama helin, adaa lagaa helay, lianna isku qabiil baa tihiin. Laakiin hadduu caqligu siyaasi noqdo, wuxuu baarayaa dantu halkay ku jirtaa, runtu halkay taallaa, xaqiiqadu halkay taallaa. Caqli baa meesha yimid, qabiil waa laga tagay. Waa tii saddexaad. Afar, waxaa la galayaa waxa loo yaqaano tandiim siyaasi.
Caqligii siyaasiga wuxuu abuurayaa axsaab siyaasi ah, organisation. Anigoo reer Dhagaxa waxaan xisbigiisa ku biirayaa mid reer Quraca, mid kale waxaa imanaya reer Quraanja ah, waxoo dhan baa isku imanaya. Maxaan isku imanay? Caqligeena siyaasigaa midoobay.
Weliba caqliyada kala duwan markay kulmaan, wax fiican baa ka soo
wax fiican baa ka dhacaya. Marka maxaa abuuraya? Tandiimaad siyaasiya, organisation siyaasi ah, axsaabtii baa abuurmaysa.
Iyo institution.
Iyo institution abuurmaya. Tandiimka siyaasiga marka maxaa ku xiga? Waxaa abuurmaya bulsho siyaasadeed oo u fikiraysa si siyaasadeed oo odhanaysa: ilmahayga tacliim fiican yaa u hayaa, yaa tacliinta wasiir ka noqonaya dalka male, xisbigee baa tacliim fiican haya, dhakhtar fiican yaa noo samaynaya, yaa iskuul fiican dhisaya, yaa jid fiican noo dhisaya. Dadkii oo bilaa jidada oo meelay maraan garanayn oo magaalada marka ka baxo magaalada kale suu taga 2 cisho soconaya baa kule hebel butubanaya, hebel baa in adeerkay baa wasiira. War xalay markaa Xamar ka soo baxday si aad u imatay magaalada ugu dhow waxaa soo socotay 2 sac, 2 cisho. Annaguna haddaan halka ka baxno Maraykan imika oon tagayna darafka, 2 cisho naga qaadano Atlantic ilaa Pacific, cisha ku tagay 2 cisho, cishay barka ku tagaysaa. Soomaaliyana iminka matalan Jabuuti ninka ka soo baxa ee inuu Buur weyn doonay waa 250 kilo, 250 kilomitr, wuxuu soconayaa 16 saacadood. Ya dadkii waxba qaban la oo iska fadhiya yaa sacabka loo tumaya lan maada waa isku qabiil baan nahay. Marka annaka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inuu abuurno mujtamac siyaasi ah. Marka jaranjarada marka lasoo abuuro yaa xisbiga iyo qabiilka la kala saari karaya. Qabiilkana waxaa laga leeyahay haddaad dooni jir, haddaad dooni iska baaba'o, adee ku taalaa. Waxaa tahay daahira, waxaa tahay ijtimaaciya, phenomenon waxaa tahay social ah, laakiin daahira siyaasiyan baana. Marka dadkii dowlad sida loo wadaaba markaa imanaysa. Marka jaranjarada haddii aan la marin, waxaanan ka sheekeynano laa Somaliland walaa Jibuuti walaa Koonfur walaa meel kale. Maanta maxaan joognaa? 2022, 2052, halkaa umaan joogaynaa. Sidaan 1960kii halkaan joognay aan u joogna maanta 2022 waan ka baxay.
Maadaama life ay tahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar shanta qodob ee hadda aad tirisay inay qaybtood dhaafeen. Adoo magacyada keliya shanta qodob sheegaya, hal mar ma ku soo celin kartaa shanta qodob keliya?
Okay, ko waxaan u baahannahay dhaqan siyaasadeed. Waxaa ka dhalanaya fikir siyaasadeed, waxaa ka dhalanaya caqli, fikirkii caqli baa abuurmaya, caqliyaad siyaasiya abuurmaya. Waxaa abuurmaya organisation iyo ishabeyn siyaasadeed, waxaa abuurmaysa markaa bulsho siyaasadeed.
Gartay. Hadda waxaan sheegnay Somaliland oo kale tusaale ahaan in marka sagaalkan laga baxo, tartan u dhaco, saddex keliya in lasoo reebayo constitutionka, laakiin waxaa ku yaalo waa open, saddex wax ku xiran ma jiro, shana laga dhigi karaa, lix, sagaal xabaa laga dhigi karaa xataa. Marka why only three? Saddex keliya maxaa loogu xadidayaa? Maxaa sabab u ah? So ma saxba mase waa khalad in saddex lagu xadido?
Okay, dastuurka Soomaaliya saan sheegay, maadada 38 waxay leedahay dadku xaq bay u leeyihiin inay isnidaamiyaan siyaasiyan. Maxaa markaa iminka ka hadlaynay? Waxaan ka hadlaynay bulshadu way qabyaaladaysan tahay. Maadaama ay qabyaaladaysan tahay, haddii la idhaahdo xisbiya samaysta, reer walba xisbi soo samaysan. Reer markaan kama hadlayna qabyaalada, qabiilada waaweyn maaha, kuwa hoose dhaadhici way dhaadhici way dhaadhici, cidyahay gaadhi marka dambe. Marka xisbiyadu 100 bay gaadhayaan, 200 oo xisbi bay gaadhayaan.
Lafaha hoose iyo jiilbyadaas
yaa soo samaysanaya. Markaa si dadku intay bislaanayaan bay isdhahdeen dadkii xukamada ahaa ee khubarada ahaa ee reer Somaliland.
Bal saddex lagu
aan xadayn. Annaka Jabuuti markii xisbiyada la furay 92-dii, 1992-dii, waxaa la yidhi waxaa lagu xadeeyey afar xisbi muddo 10 sano ah. Afartii waxay caqli bay ahayd. Afartii xisbi baa la sameeyey waqtigaas maaragtay afartaa xisbi, xisbi maaragtay Furuud la yidhahdo jabhadda dagaalka ku jirtay, iyo saddex xisbi oo sii jirtay oo xisbi Adar Lacba la yidhahdo madax ka ahaa, iyo Ceelaaba, iyo xisbigii dowladda Erbewada oo xisbiga madax ka ahaa, Ilaah naxariiso. Intii ugu badnaa way dhintay ragga xisbiyada lahaa. Markaas Ilaahay u naxariiso, waxaa lagu xadiday markaa in la yidhaahdo afarta, laakiin 10 sano loo qabtay. Macnaha waxay iska dhaadhiciyeen in 10 sano lagu bislaanayo. Waa ka hadli doonaa 10kii sano lagu bislaaday mise lagu bislaan.
Okay, waa hawl kale.
Waa hawl kale. Somaliland ma xadidno ilaa imika. Waxaa leeyahay 10kii sanaba dib baa loo furi, waxaa la dooran doonaa saddex xisbi qaran.
Okay, anigu tii Jabuuti waxaan ku xigmad ahayd in la dhahdo 10 sano, laakiin 10-ka sano gudaheega in la qabtay ahayd shaqo siyaasadeed la bislaysiiyo oo qabiilka laga tago oo shuruud la keeno oo la koriyo.
Oo la bislaysiiyo dadka. Gartay.
Waxba lagama qaban. Dadkii waxay gaadheen meeshii iyaga oonan markaa baa ha la fura la yidhi.
Meeshoodii taagan.
Markii la furayna dowladdii baa soo faragelisay, waxay tidhi kuwaan ogolahay un baan fasixi. Walidaalika culummada siyaasaddu waxay dhahdaan xisbi siyaasiya marka la samaynayo, xisbiga siyaasiga lama weydiiyo qofka soo sameeyey maxaad u samaysay. Waan macnayn doonaaye, laakiinse macnaha uga jeeda waxa waa macnaha yar qoraal.
Waa geli doonaa qaybtaas. Ha. Ha.
Waxaan uga jeedaa xisbiga siyaasigu uu dhashaa, markuu dhasho wasaaradda arrimaha guduhu maxay samaysaa? Marka matalan immigrationka muxuu sameeyaa? Markuu ilma dhashay muxuu sameeyaa? Wuxuu qoraa inuu ilma dhashay uu Maxamuudna u dhashay.
Yaa sharciyo u subiyaa.
Laakiin ilmaha uu dhashay waa in la ogolaado inuu dhashay, maa la odhanaya?
Maya.
Xaq uma leh. Xisbigu waa sida, xisbigu waa haddii kol dad muwaadin ay abuurteen ay dowladda u keenaan, ma odhanaysa maxaa waa inay ictiraafto, leanna u dhashay. Waa qaanuun, waa xeer. Xeerku ma diidayo in xisbi la samaysto, laakiin xeerku muxuu ilaalinayaa? Xisbigu inuu fawdo noqon,
Inuu xisbi sharci ah noqdo, qawaaniintana raaco.
sharciya noqdo. Maraykanka laba xisbi baa jira soo maha?
Ha.
Laakiin boqolaal baa jira
Ha, iyo independent.
oon la ogeyn oo kuwan xataa ku dhex jira, xisbiyada bay ku dhex jiraan.
Ah, yeah. Ayagaaba ku kala baxaba dee midig iyo bidix markay kala yihiin bay waxay sii kala yihiin midig fog, midig dhexe, midig soke iyo bidixda sida see kala ah, dhexdaa kala ah haddana.
Midig, bidix iyo dhex. Midigta fog, oo bidix haddana taasi kala ah, dhexdaa kala ah haddana ee saddexa.
Yeah.
Marka waa sagaal aragti waa xisbiga sida ku jirta.
Ha.
Marka macnaha waxaa looga jeedaa waxa weeyaan dadku iskuma waafaqaan wax walbaba. Okay, annaka markaa maxaa dhacaysa? Somaliland markaa sidaa ay samaysay way fiicanta, xigma ku jirta.
Laakiin kaa dhex galay saddexda laftirkeeda soo un qabiil kuma salaysna marka Somaliland ay u kala baxdo dhexdii iyo labadii darafyada saddex marka la leeyahay waxaa lagu fariisinayaa un.
Laakiin aniga Dadkii baan bislayn. Walidaalika aniga waxay ila tahay xagga tirada saddex way yar tahay, kama jawaabayso baahida Somaliland.
Kuma filna.
Shan waa in laga dhigo. Anise waa fikraddii aan soo bandhigo in shan laga dhigaa fiican, si dad badan oo la damac siyaasadeed ay u helaan jaanis iyo fursad u helaan.
Chance iyo fursad. Yeah.
Marka taasi waa midda weyaan loogana dhowrsanaado tan laga cabsanaya ah inuu qabiil walba xisbi soo samaysto, loogana dhowrsanaado way fiican tahay.
Gartay, gartay.
Lana xadeeyo wakti laga gudbi doono fikradan sidii Jabuuti 10 ay tiri inta laga yara fogeeyo, shaqana la galo. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa dowlado aanan dhisayn binyadii taxtiga, ayadoo jidad aan samaynayn, oon dhakhtar dhisayn, oon iskuulo dhisayn, maxay ka qaban kartaa axzaab? Goor bay shaqo u helaysaa in xisbiya ka shaqaysa caqli korin iyo kobcinta maskaxda iyo dadka inaa la habeeyo iyo lagu xoreeyo qabyaalad iyo shaqo weyn wey waxaasi oo waqti aan loo hayn.
Iyo dadka in laga xoreeyo qabyaaladda. Ah.
Marka aniga waxay ila tahay dhinac ahaan waa bisayl in la dhahdo waa la xadeeyo, dhinac ahaanna waxaa ku jirta xadayn badan ayaa ku jirta oo u baahan in dadka laga neefiyo, lianna waxaa jira dad waaweyn oo xisbiyadan iska dhex arkayn inay xisbi samaystaan doonaya. Marka taas in laga fikiro aad ba u fiican tahay insha Allah.
Okay.
Jazakum Allah khayr.
Gartay. Marka dhinaca kale laga eego sideedaba xisbi siyaasadeed horta maxaa la dhahaa in la isla fahmaa fiican, muxuu tarayaa oo dadka maalan degan Geeska Africa uu u soo kordhinayaa xisbi siyaasadeed iyo gaar ahaan Somalilandba?
Horta xisbi siyaasadeed tacriifkiisa haddaan qeexno muxuu yahay? Xisbi macnaheedu maxay tahay? Xisbi waa koox, waa urur. Qur'aankana ku soo aroortay taxasub, ulaa'ika xisb Allah, ya alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun, iyo xisb ashaytaan baa qur'aanka ku soo aroortay. Macnaha waa caqaa'idtaasi, waa dhinaca bima ladayhim farixuun.
Iyo kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha.
Ha, kelmadda xisbiga macnaheedu waxa weeyaan waa taxasub, waa urur. Marka urur kelmadda koowaad aan qabsanayno tacriifka waa urur siyaasi ah weeyaan.
Urur.
Marka xisbigu wuxuu ka duwan yahay jamciyadda, associationka, ururka bulshada iyo organization uu ka duwan yahay.
Iyo organization
Waxa la yidhaahdo urur diineedna uu ka duwan yahay. Urur diineedku qulubta iyo cuquushu ka shaqaynayaa, ururka ijtimaacigiina uu ka shaqaynayaa bulshada, laakiin ururka siyaasiga shaqo kalu leeyahay. Marka waa tandiim, waa ishabayn, waa urur siyaasiya oo munadama oo habaysan weeyaan. Marka la dhahdo habaysan waxayna tahay wuxuu leeyahay hoggaan iyo mijo ayuu leeyahay, wuxuuna ka xor yahay dowladda.
Dowladdu ma samayso. Waa xisbiyada Afrika khalday galaan, dowladda xisbiga samaysa. Kuweygana way samaysataa, kuwa la ciyaarana way samaysataa.
Oo matalayaal ah.
Oo matalayaal.
Actors.
Laa, xisbiga waxaa samaysa iraada xora, dad xor ah rabitaanku. Markaa waqti afaraad ee tacriifku soo socdo, ujeedadiisu tahay inuu dowladda qabsado, alwusuul ila asulta litanfiidi barnaamijihi, si uu hirgeliyo barnaamijka ummadda ku qanciyey. Okay, meel bay
Si fiican.
Marka aan leenahay marka xisbiga siyaasi waa saas: waa inuu noqdo kow urur, waa inuu laba noqdo siyaasi, saddex waa inuu noqdo organisation, waa inuu nidaamsan yahay. Islaan aqal iska fadhido anu xisbigaa ku jira ma qoran tahay? Lacag ma bixisaa? Ishtiraakaad may ma maaragtay shirka ma ka qayb gashaa? May, dee kuma jirto xisbiga.
Waa u garaabdaa.
Sacabka u tutaa bas, ma jira adduunka. Xisbiga waa saas. Afar, waa in lagu sameeyo iraado xora, rabitaan xora oo mustaqilka ah dowladda.
Iyo faragelin siyaasa shisheeyaba.
Ha shisheeye, taas waa macno kaleba, taas waa khaa'inka dowladda u shaqeynaya. Shan waxa weeyaan u socda inuu baawarka qabsado. Waa kelmadaha madaxda Afrika ay ku leeyihiin xisbigan inuu dowladda qabsado doonaya, oo muxuu samaystay? Majmuuci khayriyaha maqbul buu ciyaarayaa.
Xusaabay ma.
Imaam miskiinta ninkan wuxuu meesha u samaystay inuu kursiga yimaado weeyaan. Okay, muxuu kursiga ka doonayaa? Maaha inuu kursiga dul fadhiiso ha idhahda, maaha, si u hirgeliyo projectiga uu dadka kusoo qanciyey ee lagu doortay.
Gartay.
Xisbiga waa saas. Okay, marka xisbiga noocaasa la idhaahdo muu ka jiraa dhulkeena weeyaan? Su-aashu waa saas. Aniga aragtideeda kama jiro weli. Muxuuna uga jirin? Horta xisbigu number one wuxuu kala baxaa saddex: axzaab caqaa'idiya, axzaab ideolojiya dhahdaa, xisbiyada ideolojiga ah. Xisbiganu fikrad yeesha, liberaal waa fikrad, midig baa dhalaa, yasaar bidix baa dhalaa, waa fikrad. Iminka Maraykanka jumhuuriga iyo dimuqraadku.
Jamhuuriga midiga, dimuqraadiga leftiga.
Waa sidaas. Marka dhulka Carabta la tago, xisbigan waa islaami, aragti islaam uu leeyahay. Xisbigan waa qawmi, national weeyaan. Xisbigani waa dastuuri, wuxuu ilaaliyaa sida maaragtay xisbigii Burqiibo kale, dastuur buu ilaaliyaa. Xisbigani waa watani, national buu socdaa. Magac saayaan. Waxaan eegay an matalan Jabuuti RPP da xisbiga waddanka xakuma, fikirkiisaan eegay, fikrad ma leh, waa faaruq. Xisbiyada Soomaaliyaan eegay, fikir ma leh, ideolojiyad ma leh, waa laisku yimid doon.
Kursigan baa cad.
Kursigaa u cad amba way iska samaystaan dee, waxaan iska samaystaan. Marka ta koowaad waa axsaabtu waa inay caqaa'id iskugu yimaadaan. Taa haddayna jirin, mid labaad baa jirta. Xisbiyadu waa inay iskugu yimaadaan waxa dhahdo aragti maslaxadaysan. Dhaqaalahan uu sameeyey xisbigaygan, okay, anu waxaan u sameeyey xisbigayga bulshada badbaadinaya, bulshada halis gashay. Waa maxay taasi? Waxaa la isku yimiday waa wax badbaado, waa dan yaroo sake. Maya, xisbigu wuxuu yimaadaa mar mafaasil ummaddu ay socoto, meelaha lagu kala dhimanayo, ummaddii baa burburaysa, waa badbaadinaya. Ummaddii baa xuroobaysa, waxaan u yimid calan dadkiina guma gaadhsiisa, sida Fatax oo kale, Fatax maaragtay Falastiin, Xamaas oo kale Falastiin, ama maxaan ku dhahdaa xisbigii Nelson Mandela uu lahaa, gobonimo waddanka gaadhsiinayay. Marka fikraddaasi waa inay, ama Aljazair xisbiga xakumay laimka gobonimo waday, dee 60 sano kadibna gobonimo wadaa guli waa laga yimid gobonimadii, maxaa kaloo wadaa? Marka xisbigu waa inuu yimaado marxalad taariikhiya uu dadka ka saarayo marxaladda taariikhiga. Intaas baa xisbi loo samaystaa. Marka xisbiyadeena markaa u fiirsatid, cumqiga ma leh, guntaana ma leh, fikradna ma leh, laakiin waxa ay ka hadlaan, waxa ay leeyihiin, matala markaa dhegaysanayay Somaliland markii la hadlayay, way isku wada ekaayeen. Walidaalika waxaan arkaa xataa Yurub bay ka dhacday iminka iyo Maraykanka. Maxaa soo badiyey midigtii fogaa inay soo kacaan? Waxaa soo badiyey xisbiyadiiba duquubay. Iminka xisbiga jumhuuriga iyo dimuqraadku afkaartu isku soo dhawaanaysaa.
Ay duqoobeen.
Ma duquubeen. Marka waxaa loo baahan yahay tajdiid. Saas Annagana saasaan haysata.
Gartay. Gartay.
Annagoo dhalan baan duquuniba.
Gartay. Daawadayaal, waxaanu soo gaaraynaa qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad ee gebagabada ahayd ee barnaamijka aynu kusoo xiri doono, iyadoo dhowr su-aalood oo ka kooban aan iska weydiin doono, waana qaybta culummada iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa jiro jahwareer badan iyo su-aalo badan oo la isweydiinayo. Iminkana waxaad aragteenba culummada inay qeybo badan ka soo hareen bayaankii aan ka hadalnay ee lasoo jeedinayo, habba lasoo istaagayo lee waa taageersannahay, balse mararka qaarkood la iskala fogeynayo Kuwo kale aragti duwan oo farta ku fiiqaya, kuwii kalena marmar intay isu wada imaadaan lagu kala cararayo, la isdiidan yahay, la isla fahmi layahay. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan xoogaa tusaalayaal ka bixino si cilmi ahaan loo ogaado iyo taariikh ahaan iyo siday waxay kale yihiin culummada iyo waxyaabaha noocaas. Waxaana jeclahay, Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore inaan ku bilaabo. Horta jahwareer baa dhacay markaad fiiriso caalamka culummada laftirkooda, markaad si fiican in badanoo ka mid ah, dee kuwa wan wanaagsane fiican waan garanaynaa, waan naqaanaa, laakiin in badanoo ka mid ah haddana waxaad is leedahay oo sheeganaya culummo ma yihiin culummo sax ah. Horta yaa caalim sharci ah? Waxaa kaloo la isweydiinayaa farqiga u dhexeeya qofka waacidka ah, qof maxaadareeyo dadka Ilaahay ka baqa yidhaahdo, meelaha soo istaago, xoogaa yar uu soo diyaariyey dadka la soo hor istaago, iyo qofka caalimka ah. Farqiga u dhexeeya in badan waa lagu wareersan yahay, in badanna tartan baad moodaa mararka qaarkood inuu jiro. Marmar waxaad is leedahayba caalamka noocaana markaad si fiican u fiiriso, dee ku dhex jirto dangalooyin baa markuu soo baxayso, what is going on, dad wada tartamaya oo si ah oo midba mid ku adkaynaya oo waacidiin maybe is arkay, culumana sheeganayso, caamadina way wareertay in badan oo kamid a, meel lagu kala reebana ma jiro. Meelii la isu imaan jiray ee dooda lagu suubin jiray, labada wadaad la doodsiin jiray, way dhammaatay, waa la wareeray. Su-aasha koowaad, yaa caalim sharci ah? Se maxay tahay farqiga u dhexeeya qofka waacidka ah oo dadka wax u sheego iyo qofka caalimka ah?
Alxamdulilah, waa su-aal aada u wanaagsan. Hordhac yar ayaan dhaweyto aniga oo dhegaysanaya wadaad Soomaali ah oo daaci ah oo aada u fiican oo dadku jecel yihiin. Wuxuu cabayaa caano geel iyo waxbuu cabayaa, shaah iyo waxbuu cabayaa. Wuxuu ku cabayaa meel aad u diqsi badan.
Daqsi.
Haa, dhaqsi badan leh ayuu ku cabayaa. Weelkuu cabayay waxaa ku daatay diqsiyaal badan. Xadiis baa jira, rasuulku yidhi diqsigu hadduu ku dhaco weelkiina ku rida, kadibna ka tuura uu yidhi.
ku wada rida, Faina fi axadi janaaxayhi daa'un walaakharu dawaa.
midna wuxuu ku sitaa midna Waxaa ka dhacay niqaash cilmiya xadiiskaas. Xadiiska qaar culummada waaweyn way iska diideen, sida Abu Zuhr oo kale. Wuxuu xadiisku sanadkiisu waa saxiix, laakiin matnigiisa waxaa ku jira, markii culummadu ay baadheen, waxba kuma jiro baadadkiisa, diqsigu waa wada uskag. Marka saabs uu diiday. Okay, xadiis aaxaad uu diiday oo saxiixa ah, muslimiintu waxbay ka qabaan. Qolo kale waxay idhaahdeen nin waxaa jira Jaban u dhashay oo caalim ah, uuna muslimay, uu baadhay, wuxuu arkay baadna inuu ku sito dawadii, baadna uu ku sito microobka uu sito dawadiisa, baadka kaluu ku sitaa.
Labadii wuu wataa.
Labadiiba.
Laakiin markuu ku dhacaana dee mar walba baal unbuu hoosaysa.
Marka ku askari ma garanaysa ku yahay, ka tuur.
Kuwada rid, ha.
Oo iska tuur baa laga yidhi, ku daa laguma oran, ka tuur baa, iska tuur baa laga yidhi. Okay, labadaa madrasadoodba way jiraan, laakiin sheekha wuxuu keenay madrasada saddexaad oo marka aan daawanayay waxay qabtay matag.
Yaqyaqsi.
Yaqsi. Wuxuu yidhi diqsiga uu ku daadanayaa meesha waa meel barwaaqa taalla, bahalka dhambal muudso. Waa daaci la yaqaanaa, muudso oo markaana tuf, dawadiisiiyo wiciisiba saa u gashay. Ninka waa waacid weyn, wuxuu leeyahay leek badan buu helaa, shacbiyad badan buu leeyahay. Markaan dhegeysanaya waxaa idhi hada rajul yalcab bidiin, diinta ku ciyaaraya. Maxay kana tahay meel meeshu hadduu diqsi badan fadhiyo mikroob badan baa yaalla.
Wasakh.
Meesha hadduu mikroob badan yaallo, cudur baa yaalla. Meesha hadduu cudur yaallo, waa inaad ka baxsatid, waa in la laayo. Xaggan diqsi maad aragtaa ilaa qaliilan. Waa lala dagaalamaya.
Buufiyo.
Dowladaa la dagaalamaya, waxaa la dagaalamaya dadka guryaha lala dagaalamaya, wasaaradaha la dagaalamaya, lianno in la tirtirana maaha oo cilmigu ma ogola in la tirtiro diqsiga. Wax kaluu Ilaahay u abuuray, waa ummatu min alumam, laakiin inuu bato uu xadka dhaafana ma aha. Waa in yani caqligii baana jirin. Marka ninkaasi muxuu yahay? Marka Soomaalida agtooda caalim buu yahay. Ninkaa diqsiga cuna Soomaalida agtooda caalim buu yahay. Waana qalad weyn, waa qalad weyn oo ummadda islaamka Soomaaliyeed yani ninka cilmaaniga oo diinta aan aqoonin ninkaa dhegeysanaya muxuu oranaya? Maxaa diintiina islaamku waa khuraafaad.
Dadka wax Bartay dhinaca maadiga jaamacadaha ka soo baxay way sii fogeynaysaa.
Way sii fogeynaysa waxaas. Okay, marka taa ka iman, waxa weeyaan caalim marka lagu leeyahay afar qoloba way ka baxayaan caalimka. Qofka mutadayinka noqday oo iminka matalan waxaa jira nin fanaan oo reer Soomaaliya leeda, diintiibuu wuxuu ka soo laamay fankii.
Wuxuu noqday uu ka toobad keenay fankii xumaa, wuxuu noqday multazim, diintii uu iltizaamay. Maxay dadku yaqaanaan? Sheekh. Kelmadda sheekh, sheekh alcilmi maaha hadda sheekh.
Weli.
Waa nin dee toobad keenay oo muslim noqday oo multazima oo fusuqii ka soo baxay, waa in la gargaaro. Dad badana gargaaray, weliba anu gargaarkiisa waxaan ku daray nashiidaha qaado. Maadaama Ilahay cod fiican siiyey, Ilahay ku caabudo codka fiican uu Ilahay siiyey.
Lana yaqaano dabcan.
Ha, okay, taasi waa dad qof kasti oo multazima oo wadaad ah oo diinta ku dhaqmaya maaha sheekh, waa ka saarana kaa. Qofka daalibulcilmiga ee cilmiga barta, Ardayga ah oo dadaalaya oo Bukhaari dhigta oo xadiiskii dhigta oo Muslim dhigta oo tafsiirkii dhigta oo fiqigii dhigta, maha caalim, waa taalib cilmi mutacalim.
ardayga.
Kaan waan ka saaraynaa hadda, waa taalib cilmi. Saddex, waxaan ka saaraynaa qofka daaciga ah ee waacidka ah ee shacbiyadda badan leh ee aadka dadku u jecel yihiin oo diinta sharxa, isaguna maaha caalim, wuu ka baxayaa maadaama uunan ahayn caalimkaan iminka sheegi doono. Marka caalimku muxuu noqonayaa?
Yaa caalim ah marka?
Marka caalimku waa nin saddex shardi ama afar shardi yeelanaya. Kow, caalimku waxa weeyaan waa qofka ay ku xaqiiqsatay sifada rabbaaniga.
Maxaa ka wadaa sifada rabbaaniga?
Rabbaani waxay tahay qof Ilaahay ku xidhan oon bini aadamka raali gelinayn. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaani, qofka caalimkii waa rabbaani, Ilaahay buu ku xidhan yahay, dowladna kama cabsoodo, shicibna uma heeso.
Laa yakhaafu lawmata laa'im.
Dad baa jira culummada, waxaa jira qaar culimo iska celiya madaxda oo khaain noqon, laakiin shacbigu wuxuu jecel yahay buu sheegaa. Marka bayna ahwaa'i shacab wa dulmi alxukaam waa inuu ka dhex baxo, labada midna waa inuuna u jabin. Waa kow. Laba, ninka caalimkii wax weeyaan ninka yaqaana labada fiqi, fiqhu nasna yaqaana, fiqhu lwaaqicna yaqaana. Diinta nusuusteeda maaha inaad taqaanid inaad xafisan tahay maaha nusuusteedu, maaha inaad taqaanid maaragtay dadka u macnayn karaysa. Habeen dhowt waxaan dhegaysanay kitaab baan xaadirnay, sheekh baa maaragtay ka yimid, caalim weyn ka yimid Kuwait, wuxuu bixinayay, wuxuu ijaazeynayay kitaabka sulaasiyaat la yidhahdo Musnad Imaam Axmed. Dhowr boqol oo xadiis buu doon maray. Markuu akhrinayay uu dhameeyey, wuxuu bixiyey ijaazadii. Waxaan is idhi anigu waa ijaazo fiican in kitaabka la dhageystay, laakiin dadka waxba kama fahmin kitaabka. Iyo dhalinyar waxaa fadhiya akhrinaya, laakiin shahaada loo dhibay, ijaazo la dhaha. Caqli waxay u baahan tahay marka.
Xataa kuwaan akhrin karin baa fadhiyey.
Yaa fadhi waarkiiba.
Marka waa ijaazat istimaac.
Istimaac u dhegeysta, waxba kama garanayo waxaan nusuustan iyo waxay ka hadlaysay iyo maaragtay nebigu wuxuu sameeyey sal slam iyo waxba kama garanayo, laakiin masaaniiddii buu eegay si fiican buu yuu mariyey. Marka qofka caalimka waxbay u taraysaa uu ka dhegeystay caalim baa caalim ka dhegeystay. Marka caalimku waa inuu yaqaano fiqhu nas, maxaa dhanay, walwaaqic.
Iyo fiqhu waaqic.
Ka saddexaad, qofka caalim la idhaahdo waayo. Caalimku waxa weeyaan qofka marka uu mas'alada ka hadlayo mas'alada garanaya waxay imika tilmaami iyo waxay keeni doonto. Waxaa la idhahdaa alwaaqic watawaquc. Ibn Cabaas buu yimid nin doonaya inuu dilo nin. Wuxuu yidhi: yaa imaam, iminka waxaan weydiinayaa, hal lilqaatili min tawba? Ninka nin dila, qof dila, ruux dila, Ilaahay toobad muu ka aqbalaa? Waa majliskii buu fadhiyaa, majlis alcilm. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laa, laysa lilqaatili min tawba.
Because weli muusan dilin.
Uu socday ninkii, mid kale yimid. Wuxuu yaa imaam, waa nafs almajlis, hal lilqaatili min tawba? Qaala nacam. U baxay ninkii. Markuu socday, ardaydii waxay ku dhahay: yaa imaam, su'aalun waaxid wa jawaabaan.
Labada nin said ugu kala
Wuxuu yidhi: ka hore wejigiisa waxaa ku qornaa inuu iminka soo dilu doonaya, anigana iga qaata sak.
Weli muusan dilinaa.
Ka kaleetana uu soo laamo, mar horuu dilay beri horo, Ilaahay buu soo noqonaya, fataxtu lahu baaba tawba.
Maasha Allah.
Marka qofka muxuu yaqaan marka ma taqaanaa imaamkaasi cilmi nafsi uu yaqaan, psychological, qiraa'atu lwajhi, qiraa'atu ljasadi, jirku akrinaya. Annaga waxa weeyaan jawaabteenu adoo waa waaxid likulli nnaas kana. Walidalika Ibn Alqayim kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin wuxuu ku qoray: alfatwa tatagayar, fatwadu way isbedeshaa. Goorma? Hadday makaanku isbedelo, hadduu zamaanku isbedelo, hadday curfigu isbedelo, hadday isbedesho xaaliku. Afartaaba fatwadii way isbedelaysaa. Ibn Caabidiinna wuu qoray raximahullah kitaabkiisa. Yuusuf Alqardaawina wuxuu yihi afar bay sheegeen culimmadaasi, lix buu ku daray.
Hadday macluumaadku isbedelaan buu informationka uu sheekhu hayay way isbedelaysaa. Khibraddu hadday isbedesho si Shaaficiyo kale.
Ha, qowl qadiim qadiim iyo jadiid.
Way isbedelaysaa. Wax badan baa keenaya. Wuxuu yidhi xataa sinku da'du hadday isbedesho, markuu qofku 30 jir ahaa sida wuxuu arkayay iyo markuu 90 jir yahay sida wuxuu arkayay Isku mid maaha.
isku mid maaha. Kala culus yahay.
Dadku way korayaan. Marka culummadu waa kuwa. Arrinta afaraad, ninka caalimka baa taqaanaan. Ninka caalimkii kelmadiisa wuxuu ku miisaamaa mawaasiin daqiiqa markuu hadlayo, miisaan sharci, miisaan fikri, miisaan siyaasi, waxoo dhan buu miisaamaa. Iskama hadlo markaaba miisaanka miisaan buu leeyahay. Wadaca almiisaan. Cali Qardaqi sheekh dhahdo reer Qadara oo faqiih weyn ah, kitaab buu qoray Fiqhu lmiisaan. Nin baa iibsaday maalin Fiqhu lmiisaan, wuxuu mooday isaga wax loo miisaamo inuu ka baranayo.
Ganacsadu ahaa dabcan.
Waxa uu kuu sheegay sheekhu waa dhowr boqoloo safxadood. Wuxuu ka hadlayaa diinta dhanba inuu Ilaahay ku saleeyo miisaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan, limaada? Liyaquuma annaasu bilqist. Miisaanka iyo kitaabku wada socdaan. Kitaab bilaa miisaana waa ikhtilaaf, wax maanta dhac weeyaan. Miisaan bilaa kitaab, reer galbeedku miisaan bay haystaan.
Haddana ciqaabtii baa ku xigto.
Waa tii kale, xadiidkii waa ku xiga. Waa ka baxay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Gartay. Taariikh ahaan marka aan usoo noqonno, goorta inxiraafku uu soo baxo ama daahirada inxiraafku ay soo baxdo, culummada sidee ayay u wajahaan? Waa kuwa culummada ah aan sheegnay, sidee u wajahayaan?
Horta daahiro kastii oo inxiraafa oo soo baxday waxaa cilaajiya waa culimo iyo khulufo.
Dabcan inxiraaf marka la dhahaan waa kelimad carabi ah.
Inxiraafku waa Waa xadgudub, waa khadkii oo laga baxo dariiqii saxda ahaa, ihdina siraat almustaqiimtii wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuudii yaa laga leexanaya, waa leexasho.
Leexashada laga wadaa. Uma yutabac subul.
Markaana subul kala raacaysaa. Marka culummadu dadka waxay ku soo celinayaan dhexdii, wasadkii ku soo celinayaan.
Gartay.
Marka culummadu had iyo jeer dadku waxay ka inxiraafaan caqaa'idda, waa la soo celin jiray. Imaam Ghazali, Imaam Ibnu Taymiya, Imaam Ibn Alqayim, Imaam Ibnu Caabidiin, maxay ka shaqaynayeen? Marxalad walbana dadku waxbay ku inxiraafaan. Matalan ka soo qaad waqti magacada ayaa lagu inxiraafaa, asma wa sifaat. Waqtiyaa waxaa laga inxiraafay cibaadada, waqtiyaa waxaa laga inxiraafay xukunka, waqtiyaa waxaa laga inxiraafay matalan ka soo qaad jiritaanka Ilahi sida maanta oo kale. Culummadu waxay kol kasta ijtihaadka ku badiyaan jaanibka laga inxiraafay, iyo kusoo Maanta haddaad u fiirsatid jamiic culama waxay ka hadlayaan waa wujuudullah, lianna dadku Ilaahay jiritaankiisa baa laga shakisiiya.
meesha xoogga ay saaraan waa meesha markaas taagan.
Afillaahi shakun bay macnayaan faatir samawati. Laakiin haddaad ku noqotid maaragtay 100 sano ka hor wax kale ka hadlayeen. Marka culummadu waxay ku jiraan waa waaqiciyiin. Marka culummadu dadku iyakaa soo ceshaan. Siday u soo ceshaan markaa culummadu? Saddex sifay culummada islaamiyiinta oo islaamka adduunku saddex sifay lahay. Haddaa Ibnu Taymiya fiirsid, haddaa Ghazali fiirsatid, horta sifada kood waa raxma. Culummadu ummadda way u naxariis badan yihiin, kama helaan qofka in la dilo, in la cadaabo. Maalin dhowt waxaan arkay wasiirka awqaafta Soomaaliya miskiid buu ka hadlayay, waa in la laayo, waa in la dilo, waa in la murxiyo. Waa ninkan muxuu ku hadlaya? Shalay buu haleynaya, maantana muxuu musii leenaya? Ma oranayaan waa inaa la soo qabto, waa in la toobad keeno, waa in dadkan maarata ubadki. Kelimaadka naxariista ummaddeena waa laga qaaday. Maraykanka markuu furay meeshii oranay, maxaa meeshii dadka lagu xidhi jiray?
Guantanamo Bay.
Guantanamo markuu furay, adduunka waxaa ku dhacay Maraykan xuquuqisaan baa taala ma jiraa yidhi. Marka dadka meesha ay fadhi markii la arkay se loo gelayay, se loo sameynayay, iyo xataa raggii ilaalinayay bay qaar waasheen, qaar baa islaamo xitaa si kale u eg iminka. Marka qofka maaragtay dagaal galay oo qaaday marad la dhaahdo steril qatli, dadka inuu laayo steril ku qaaday, wuxuu u baahan yahay wax dhahdo tahyiil, in dib loo bini aadamiyeeyo. Marka horta raxmaan u baahannahay. Muxuu Ibnu Cabaas muxuu u tagay markii lala dagaalamayay khawaarijta? Muxuu sameeyey? Wuxuu u tagay, uu la soo niqaashay, dhowr kun buu ka soo ceshay raggii. Marka wixii soo noqon waayey waa lala dagaalamay. Marka maxaa horeeya? Raxma, raxmay ku waajahaya. Arrinta labaad, culimadu maxay isticmaalaan? Iqnaac. Dadka waa la qanciyaa.
The power of
Quwat liqnaac. Waxaa jirta adduunka waxaa isku haysta laba quwadood, fikrat lquwa iyo quwat lfikra. Dad bay aaminsan fikrat lquwa, powerku waa fikrad. War waa inaa seefta galka dagaal safka hore han gallo, ha joojabino. Okay, waa suurtagal weeyaan. Macnay leedahay taasi. Maraykanku muxuu aaminsan yahay? Xisbiga jumhuuriga qaarkood maxay aaminsan yihiin? Ee kuwa midigta foga waxay aaminsan yihiin quwat lfikra, fikrat lquwa, powerka.
Ruushka maanta Putin wuxuu aaminsan yahay fikrat lquwa, quwadda xoog badan maarta. Wadaadadana qaar rumaysan fikrat lquwa.
Tarbiyadda saasay u badnayd.
Maxaa markaa laakiin fiican? Quwat lfikr, fikirkaagu inuu quwad noqdo. Qofka kusoo hor fadhiisa waa inaad qancin kartid, waa inaad qofka qancin kartid. Nabiga maxaa lagu yidhi?
Awoodda qancinta.
Qancinta awoodeeda. Nabiga maxaa lagu yidhi alayhi salatu salaam? Wacidhum, wacdigii, waqul lahum fii anfusihim Qawlan baliiqa.
qawlan baliiqa.
Imaam Ghazali wuxuu raximahullah: aayatun lam tutabaq ila alyowm, lama dabaqin ba aayaddan. Maxay tahay? Dadka waani, naftoodana kala hadal qowl baliiq ah. Soomaalidu meel lagala hadlaa jirta, meel lagala hadla.
Kaasaa taabanaya.
Fi qowlkaabaa gaadhaya, qowlka Carabta gaadhaya, Soomaalida gaadhin baa jira. Haddaad sida Kuwait looga xadiisay taas soo qaatid. Annaga waxaa jira Jabuuti nin dhalinyaro oo sheekh Kuwaiti ku taasuray, wuxuu soo xafidiyay khudbadiisa, markaasuu mimbarka koraa wuxuu dhahdaa: ina shabaabana alyawm, dhallinyaradeenna maanta waxay ku sakhraansan yihiin baabuurada baararkay taga. Jabuuti wax baabuur ma jiro.
Baabuur ma jiro.
Waaba gaajo dadka haysabe. Shabaabana alyawm jaadkay cunaa, waa sax weeyaan. Shabaabana alyawm maaragtay saaka bay soo quracdeen, maantana may qadin.
Wixii xagga laga akrinaya xagga la yimid.
Wax caqligii baa ka marka dad ummad walba meel lagala hadlaa jirto, qalbigooda ka gaari karaysa. May fahat markaas?
Gartay.
Quwatul iqnaac bay hayeen. Ka ugu dambaysa saddexaad muxuu ahaa? Culummadu waxay ahaayeen wasatiyiin, waxay u dhexeeyeen bayna adowlati wa shacab. Culummada dadka qancinaysay gaadhaysay dowladda may taageerin, shacbigana kamay dheeraaneen. Maxaa haddaad aragtid caalimun maca dawla fi kulli aaraa'i. Nin baa maalin dhowta wuxuu qoray: qofka dastuurka Soomaaliya diida waa khawaarij. Qof baan arkay kelmadaa qoray, qof baa isoo diray: dastuurka Soomaaliya anaa wax badan ku diidan, khawaarijna mihi. Dastuurka Jabuuti wax badan ku diidan, khawaarijna mihi. Ka Somaliland wax badan ku diidan, khawaarijna mihi. Fikrad baan leeyahay maaha. Qofka diidan madaxda Soomaaliya waa khawaarij buu yidhi. Aniga madaxda Soomaaliya anaa dad badan baan ku diidanahay, madaxda Jabuuti qaar badan baan diidanahay, khawaarijna mihi. Xurriyadda waa la baabiinaya. Waxaan ka baxsanaynaa tadaruf, waxaan abuurinaa tadaruf aakhar.
Ya, in lagu frame gareeyaa la rabaa, kadibna lagu label gareeyo, kadibna lagu xukumo.
Waa inaanad fahantidna, Sheekh Duryadino, culummada dowladdu way isticmaashaa, kadibna zabaaladay ku tuurtaa. Waxaa la wareystay Cali Cabdalla, maaragtay ninkii xukumi jiray Yaman. Waxaa lagu yidhi: Xarakatul Islaax saaxiib baad ahaydena, ka waran? Jaziiray ku qoran tahay. Waxaa wareysanaya Axmed Mansuur, barnaamij Bilaa Xuduud.
Bilaa Xuduud.
Wuxuu yidhi: istacmaltuhum ka waraqa suma ramaytuhum fi zabala, hum awraaq cindii, waraqadan isticmaalay weeyaan bui. Wuuna isticmaalay koonfurta, maaragtay Yamanka ula dagaalamayay, raggii jihaadka galee laayay shuuciyiinta ee dhiiga daadiyey waxay ahaayeen.
Marka Dowladaha Geeska Afrika in badanoo kamid a qaybo culummada isticmaalaha jiraa leedahay.
100%.
Kadibna qashin ku tuura.
Waxaa lagu leeyahay kaale ii hadal, waa hadal.
Waa dhacday.
Adiga sharciyadaada la rabaa, lianna adu waxaa tahay caalim, dadku way ku dhegeysanayaan. Marka adiga maxaa laga rabaa? An takuuna bayna dawlati, bayna sulta, dowladdii maahine, wa shacab. Sultadu markay xaq ku joogantana xaqa raac, marka kaleetana waa niyada, laakiin shacbigaaga ka dhex bixin. Kun maca shacbi dowman wa abadan, shicibkaa ku dhex jira.
Sheekh, waxaan xasuustaa inta lasoo waco Villa Soomaaliya laga soo wacay xilligii Qalbi Dhagax la dhiibay, la yidhi na difaac, kadibna difaacay oo taageeray, yidhi Etoobiyaan buu ahaa, kadibna asagii laftirkiisii la tuuray banaankeeda.
Okay, aniga waxaa dadku waxay og yihiin ayaantii La doortay, maxaa dhahdaa, Farmaajo, dadkii waxaan ha farxay, leanna waxaan ku farxay laba shay: Etoobiya faragelintu ka horjeeday, waxbaan ku farxay.
Walamthaalu kathiir.
Laakiin ayaantu uu dhiibay ninka la idhaahdo Qalbi Dhagax, hadalkayga uu ku qoraya meesha, waxaa idhi waa jariima siyaasiya diiniya akhlaaqiya. Way qoran tahay, waa jariimo siyaasiya oo akhlaaqiya oo diiniya, lianna dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qof kasti oo Soomaali ah waa Soomaali, qof kastoo Soomaali ah waa reer Soomaaliya. Ha ka baabiyaan dastuurka. Xataa Qalbi Dhagax hadduu ciidanka Soomaaliya waa Qalbi Dhagaxa, dalku u dagaalamuu difaacay. Marka dhiibistiisu dembi weyn bay ahayd. Marka inaad maaragtay waraaqad noqotid waa mushkilad weeyaan. Marka aniga waxaan rabaa marka Shabaab laga hadlayo waraaqada noqon, laakiin waxaad noqotaa qof xora oo mustaqil ah oo ra'yigiisa sheegaya, Shabaabna mucaarad ku ah, meeshay ka imata sheegaya, wixii keena sheegaya, halay ku socotana sheegaya. Jazaak Allah khayr.
Gartay. Aan ku soo noqono qaybtan kale ee daahiradan Al-Shabaab hadda iyo maalan mushkiladooda aad garanayso, ma diiniba mase waa siyaasi? Maadaama diini siyaasi aan kasoo hadlaynin.
Okay, waa sax weeyaan.
Waxaan dhegaystay culimmadeena Soomaalida, 90% waxay leeyihiin waa xaraka diiniya.
Markay waa xaraka diiniya leeyihin, maxay ka wadaan?
Waa urur diini ah oo ka dhaqaaqaya kitaabka iyo sunnaha, oo fikirkoogu diin buu ku salaysan yahay dee. Qaar kalena waxay leeyihin ma aha xaraka diiniya, waa xaraka siyaasiya. Laakiin anugu waxaan qabaa inay tahay xarakad murakaba, complex ah, complique ah. Waa diini dhaqaaqeyga, ujeedadeeduna waa siyaasi. Ujeedada ay Shabaab wadaan waxa weeyaan inay Soomaaliya qabsadaan, ay xakumaan. Idan waan qabsan dhul, waan xakumi, waa siyaasad weeyaan.
Xataa dowladaha dariska rabaan inay qabsadaan.
Ha, oo ilaa Maraykan qabsan wadaan, say sheegaan, Ethiopia qabsan.
Which is ridiculous. That is absurd.
Okay, objectivekoogu, hadafkoogu waa siyaasi, laakiin muntalaqoogu waa diini. Waxay ka dhaqaaqayaan waa aayado iyo axaadiis, ujeedaduna waa siyaasi. Xarakaadka noocaasa waxaa dhahdaa xarakaad radical, waa radicalism, waa xarakad usuuli ah oo diini ah oo siyaasi ah. Maraykanka way ka jiraan xarakaad usuuliya, way ka jiraan maaragtay Israa'iil, kuwa iminka qabsaday Israa'iil doorashada ku dambeysay waa xarakaad usuuliya radikaali ah. Way ka jiraan adduunka Carabta, way ka jiraan Soomaaliyana. Waad fahamtay, soo maaha? Laakiin xarakaadka islaamigoona radikaal maaha.
Maya.
Okay, tani waa radical. Ra'yigeyga maahina, ra'yi kalama socdo. Say wax u arkaysa waa uxaadiyatu nadra, waxaan arkayo unbaa saxa, ma arikum ilaa ma araa wey. Marka taasi waa arrin, waa complicated waxaan arka. Marka xarakadan haddaan ku dhahdo ma diini baa mise waa siyaasi, waa labadii isku jirta. Markaas waxay noo keentaa seen u wajahnaa dee.
Seen u wajahnaa intaanan gaarin, yaa ka mas-uul ah soo bixidooda?
Okay, waa su-aal muhiima, waa su-aasha Soomaalidu ka meeraysato weeyaan. Rag badan oo culamaana bay ka hadleen xarakadan inay soo baxdo. Xidig waxaa jirta dhamaris, soo ma taqaan xidig ma dhahdo? Waa xidigaha inoogu dhow laakiin naga fognaa. Wax ka yimiday oo weli soo siyaartay ma arag. Bii'a kastaba waxaa ka soo baxa asbaab baa keenta. Haddii asbaabi jirin ma soo baxo. Nin la yidhaahdo Sheekh Dulyadayn oo saxafi ah adduunka iskama imanaya, aabbihii hooyaa isguursaday oo keenay adduunkan.
Sabab baa jirta.
Sabab baa jirta. Diinteennu waxay aaminsan tahay natiija ma jirto bilaa sabab. Waxaa la dagaalama afkaarta muslimiinta qaar oo dhahdo waxbaa wuxuu iska dhashaa uun, Ilaahay unbaa keena uun. Ilahay wuxuu aksa ku keenaa sabab. Maxaa ku qoran suuratu Alkahf markuu Ilahay ka warramayay odaygii Dulqarnayn?
Ina makana lahu fi lard min kulli shayin sababan.
wa aataynaahu Isaguna muxuu sameeyey? Fa atbaca sababan.
Faatbaca sababan.
Fatabacna waa qira'a kale. Soo maaha? Sababtii buu raacay. Idan sababta inaad raacdid waxaa ka horeeya inay sabab jirto. Marka maanta okay, waxaa ka abuurantay Maraykanka daahiro la idhaahdo daahirada la dagaalanka amba naceebka madowga yaa soo badanaysa. Okay, waa kii halka nin lagu dilay qoorta laga fadhiistay. Daahiradaasi ma iska imata un mise sabab bay leedahay? Sabab bay leedahay. Waa la diraasayaa, jaamacada lagu diraasayaa. Annaka Shabaabku waa daahiro Soomaaliya ka jirtay, ma iska imata un mise way waxba keenay? Shan arrimood baa keentay. Meelahay ka yimaadeen waa shan meelood.
Kow.
Kow waxaa ka ah xarakaadka islaamiga keenay. Alxarakaat alislaamiya iyakaa Shabaabka keenay, ha loo kala batee. Soo waxaad garatay maaha?
Xarakaad islaami markaa dhahdo kuwee ka wadaa?
Waxaa ka wadaa Ictisaam oo Itixaad loo yaqaanay, Ikhwaan iyo Jamaaca Alislaamiya qodii la oran jiray, takfiir, waxaas oo dhan yaa dhalay.
See loogu kala badnaa marka?
Wallahi taasi waxay baanta diraaso, laakiin si loo kala badnaa anaa kuu sheegay si u cilmaysanto. Waxaa jira dad dagaal galay. Itixaadku dagaal bay galeen, dagaal bay galeen. Waxay dhahdeen Soomaaliya waan la dagaalamay, dadku waa gaalo. Fataawadii baa la hayaa, ereyadii baa la hayaa, odhahyadii baa la hayaa.
Dadkii yidhaa lahayaa.
Dadkii oo nool oo ilaa iminka xadiiso haddana qof kala noqday. Marka dadkaasi way yidhaahdeen Soomaali waan la dagaalamaynaa.
Xarakayna matalayna.
Matalayeen. Way ka baxeen, Shabaabkay ka tageen, ubadkoogii meeshay kaga tageen. Iyagu waxay dhahaan waan ka soo noqonay, xataa mior waan ka soo noqonay, way isbedeleen.
Magaciina way bedesheen.
Okay, Ikhwaanka Islaax Soomaaliya way diidanayeen dagaal inay galaan weligoodba, laakiin kutubta ay akhristaan dhallinyaradaasi Shabaab dhahdo waxaa ka mid a Fii Dilaali Alqur'aan iyo waxaa ka mid a Macaalim fi Dariiq. Macaalim fi Dariiq yaa qoray? Sayid Qutb baa qoray. Sayid Qutb muxuu yahay? Ikhwaan buu yahay, fikir ikhwaaniya oo Ikhwaanka qaarkood ay dhahdeen annaga Sayid Qutb nima matala dhahda iminka way qaateen iyagu.
Afkaar marka waxaan kuu sheegayaa, islaamiyiin baa dhalay, amba diid amba doon. Waxa weeyaan waa natiijadii camalka islaamiga ee kolna dagaal gelaya, kolna nabad gelaya. Marka taasi waa midaas weeyaan.
Laakiin maadaama kitaabkii Sayid Qutb ay qaateen xataa, not only inay ka imaadeen shabaabku markaas ictisaam keliya, laakiin also akhwaankana qayb bay ka ahayn so.
Ictisaamka naftooda soo ma ahayn markii dambe way akhrin jireen Sayid Qutb.
Waxaa way ka qaateen.
Ictisaamka markii dambe xaraka sururiya la socdeen.
Laakiin waxaa
Xaraka sururiya dhahdo.
Waxaa saameynaya laakiin
Sacuudiga.
Waxaa saameynaya kitaabka maadaama
Maxamed Cabdulwahaab. Eeg, ictisaam salafiyadu waa sulaasiyat lfikr in la garan weyaan.
Saddex gees bay leedahay.
Ayay leedahay. Caqiidadu waa salafi. Fikirku waa murakab, waa fikir salafi ikhwaani.
Haye, sax sax.
Tandiimkuna waa ikhwaani. Saruur ninka dhadaa sameeyey. Ha, Maxamed Qutb bay akhrin jireen waaqic almucaasir.
Marka waa la wada wadaagaa.
Waa la wadaagaa. Markaasi qofka akhristaa bacd alkutub oo qutbiyiintu ay leeyihiin, mujtamaca wuu la dagaalamaya, yukafir innaas, dadka wuu gaalaynaya. Ha, qofku wuxuu aaminsan yahay, wuxuu odhanayaa dadkani weli ma muslimin, walow magacooga muslim ha noqdee ayaa ku qoran. Okay, marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Meesha labaad ee abuuraysa wax weeyaan, marka diraasaad cilmiya la sameeyey, waa diktaateeriyadii Maxamed Siyaad Barre iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladahan diktaateerka ah. Waxay abuuraan dad iyakuna marka dambe dictator diiniya noqdo.
Iyo weliba dhaqanka Soomaaliga ee geeleyda ee
Waa taa oo soo socdaa. Tan waa labo. Waxaan kuu sheegay shan arrimood.
Shan, kow.
Labo weeyaan taasina maaragtay.
Tan koowaad marka.
Ta labaadina waa dictateeriyadii.
Waa gartay.
Diintii waa soo aragnay. Tii labaad waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxayaan waa badowtinimada. Alra'yu alwaaxid buu qofka badowga rumaysan yahay. Haddaa mar baan Jabuuti waxaan barnaamij telefisonka waxaan ku lahayn diintii nolosha dhahdo. Waxaan kaloo ku lahayn barnaamij loolan jiray fi rixaab aliimaan. Oday baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh, arrimaha culimmadu way isku khilaafsan yihiin, aragtiyaal kala duwan laga daa, xabadu noo sheeg."
Waa fikraddii baadiya.
Abadi hal noo sheeg. Marka qofkan wuxuu kaa labaa hal u sheeg, ku dhaqaaji, haddii kale wuxuu ku oran doonaa duul culimo qastaan noqonaa. Ta saddexaadna waa taa weeyaan, waa ra'yul waaxidka jecel yihiin qofka dadka miyiga ah. Midda afaraadi waa miyiga maaha, waa miyinimada iyo magaalada aan weli garin, waa mujtamacaad beyniya.
Federation.
Waan soo guurnay, magaalana ma tegin weli.
Bayna asamaai walard.
Yaan fadhinaa, mujtamac waxaan nahay weli aan isrogrogaya. Marka maxaa noqonaynaa? Waxaad arkaysaa ina yaroo dhalinyaraha oo shan goor isbedelay, taxawulaad radikaaliya ku dhacdeen. Saaqid buu ahaa baarka jooga, wadaad buu noqday tabliiqa, uu ka baxay salafiyuu noqday, uu ka baxay ikhwaan buu noqday, uu ka baxay iminka wuxuu yahay modernish. Wuxuu soo wada maray modernish waa maxaa tahay? Xadiisaantan nacaayo diintii nin ilbaxaan noqday, Kanaduu joogaayo, Maraykan joogaayo, waxaan waa soo wada maray. Maxaa ku soo martay? 10 sano ku soo wada maray. Mujtamacaadka saas ma taqaanaa?
Xawaaro dheera.
Iminka matalan Turkiga oo kale, Erdogan wuxuu wadaad noqday markuu ahaa 20 jir, maantana waa dhowr iyo 70 jir, weli waa saabit weeyaan. Walida waxaa dhahdaa mujtamacaadka ilbaxay waxaa lagu qartaa idraadiya, isbedelku uma badno, iyo tatawuriya, way tatawuraan, evolution bay sameeyaan, ee isma bedelaan, meel kale ma aadaan, way koraan, way kobcaan.
Gartay.
Idraad wixiina u xajistaan. Ibn Baas baa lagu sameeyey maaragtay diraaso. Maalintii nin baa maalintuu bartay ilaa maalintuu dhimanayay, wuxuu yidhi laba shay baan ka arkay: asabaatu walidraad. Wuxuu samayn jiray 30 jir markuu ahaa ayuu ku dhintay.
Sugnaan.
Sugnaan, idraad. Xaaladiisuna isniin kasta khamiiskiisu soomiyey, wuxuu tukanayay maaragtay salaadaas, idraad buu ahaa. Ra'yiguu qabay 30 sano kahor buu qabay markuu dhiman doono, oo cilmigaasii baladhay bis fiq uu tatawura un. Laakiin cajiib waxaas maaragtay waxaa loo baahan yahay maanta in la yeesho. Marka maxaa ka dhigta? Taasina waa mujtamacaadka bayniga. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waxaa sameeyey mukhaabaraadka caalamiga. Afar liin hoos mari kamid ah.
Maxaa laga wadaa?
Mukhaabaraadka Sacuudiga iyo Masar iyo Carabta markay ka fajiceen islaamiyiinta nabadda ah, waxay sameeyeen islaamiyiin laga cabsoodo.
Ko. Way cadaadiyeen.
Ma way sameeyeen ba isnacuun gar baa lagu soo yeelanaya, wadaad baa laska ka dhigaya, halaas jihaad baa loo baahan yahay, lacag timir calan lagu siinaya si dadka looga tashwiihiyo diinta.
Oo dadka diinta loo nacsiiyey, walqow fiihi weeyaan.
Lacalakum taqlibuun.
Lacalakum taqlibuun.
Markaas dadkii garka lahaa ee diinta waday si looga shakiyo, waalidku ilmahooda ula cararaan.
looga shakiyo, Ma maqashay casharatu sawdaa baa meesha Jazaa'ir markii ay xisbigii la oran jiray Fiis markay doorashada heleen ee la afgembiyey, shicibkii si loo nacsiiyo waxaa la sameeyey dagaal diini ah, 10 sanuu socday. Dhammaan ragga sameynaya mukhaabaraadka waxay hayeen Sacuudiga iyo mukhaabaraadka Jazaa'ir iyo Masar, Faransiiskuna uu ka dambeeyey.
Waa dhabqin marka.
Marka dadkii diinta la nacsiinaya, alxamdulilah, dadka muslim dhaba ah oo nici waaye, laakiin hadafka laga leeyahay waa taas weeyaan. Marka qof marka soo qof inta la dul joogsado quraan lagu akhrinayo, qorta lagu gam, dadku cabsi ka galayso. Maxaa lagu dilayaa? Wax yaroo maalin uu sameeyey yaa lagu dilayaa. Marka waxaas oo dhan mukhaabaraad baa ka shaqeeya sameeyeen. Marka shantaa arrimood yaa sameeyey waa ka baxay.
Wareer kalena ma kuu muuqdaayoo ah isfahan la'aan dhinaca fikirka ah marka jaamacadda Suudaan ay qayb ka soo baxaan, Sacuudi ay ka soo baxaan, Yeman oo jaamacad qof uga soo baxo maalan, kuwo kale Masar ay ka imaadaan, xoogaa thaqaafadooda inay kala duwan tahay? Maalan midka Suudaan ka imaado wax qariskiisa badan nooc siyaasiyaasi isaga egyahay, waa wadaadna labiskiisa oo kale inuu musbil yahay, surwaalkiisa iska dheer yahay. Kan Sacuudi ka yimaada khamiis iyo wuxuu ku taagan yahay cimaamadu halkaa jid uga suubiyey, calaa siraati mustaqiim buu soo arkaa, iyo khamiis iyo cimaamad gaduudan. Kadib kii Suudaan ka yimaado laga yaabo inuu diinta ka fahankeeda ka badsha xataa, maadaama asaga caqiide uu matalayo. Ka Sacuudi ka imaaday kii buu leeyahay surwaalkiisa dheer, salaad laguma xiran karo. Marka Soomaalidii laftirkeeda, dadkii wax soo bartay xataa diintii soo xambaaray, kala duwanaanshaha ay ku kala duwan yihiin meelaha ay ka yimaadeen iyo meelaha ay wax ka soo barteen iyo thaqaafadooda, ayadana dadkii diiniga ahaa ee joogay wareer ma ku keentay kulata?
Okay, mawduuc kale oo in laga hadlo u fiican kaas weeyaan. Waxaa laga hadli karaa waxa la dhahdo waxbarashada kala duwan ee dibadaha laga yimid raadka ay ku leedahay Soomaaliya dhexdeeda. Waa mid midaasi. Midda labaad ee laga hadli karaya waxa weeyaan madaariska fikriga ah ee kala duwan iyo meelahay ka yimaadeen iyo rarka ay soo rareen, dhaqankii ay ku dareen diintii. Ma fahantay?
Gartay.
Dhaqankii Sacuudiga inta lasoo qaaday ayaa diinta lagu dhex daray. Matalan waxaa jira waxa dhahdo diintu waxay la dagaalantay khalwa, in naagta lala keliyoobo, laakiin ikhtilaadka mashruuca lama dagaalamin. Rag iyo naageed garab fadhiisaan wax loo dhigi karo. Sacuudiga waxaa markaa barxaa jiri jiray beri inta la kala xidho iyo telefishin laga daawan jiray. Waxa dhahdo dumarka waxaa looga xadiisaya min baabi waraa alxijaab waxa dhahdo, oo sheekhii dumarka waxay una hor fadhiisan kareen.
Ayagoo ka intilaaqayo wain sa'altumuhunna mataacan fas'aluhunna
oo culimo badan ay dhahdeen waa dumarkii nebiga sal alla alay slam.
Specific, ha.
Ha, dumarkii nebiga khaas u tahay.
Gaar ahaan khaas ah.
Laakiin annagu wixii baan caam ka dhignay. Matalan Sacuudiga maraan joogay waxaa jiri jiray naagta magaceegu waa cawro. Yaa Faatima ma oran karaysid, waxaad odhanaysaa yaa Umma Cali, yaa Umma Cusmaan marka loo xaadirinayo. Markaasaan waxaan idhi, war dumar baa la hadlayaa mayna, maxaa sana loogu hadlayaa? Waxaan magacaa cawraa.
Wiilkeedaa la sheegi, ayada la sheegi lahaa.
Iyada la sheegi maayo.
Konya.
Oo dee Qur-aanka waxaa ku qorayaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciin. Magaceegii baa la sheegay, yaa Maryam baa lihi, can Caaishata radia allahu canhu baa lihi, can Xafsata radia allahu canha baa lihi, can Umu Salama radia allahu canha baa lihi. Xagee laga keenay waxan?
Laakiin wuxuu dhihi karaa yaa ukhta Haaruunana waa la even though Macno kale.
Ma taas waa macno kale dee. Laakiin magaceegu cawra ma aha. Ismuha laysa cawra.
Waa dhaqan.
Ha, sawtuha laysa cawra. Markuu nabigu yiri sanaa tiraahdo, macno kale waa masaajid dhexdiisa, laakiin markay dariiqa maraysa sawtuha laysa cawra. Kaanat ilmar'a fatas'al rasuul Allah, kaana Cumar baa khudbadeynaya, gabadhaas rakacayso kale, waar waxa waxba kama jiraan. Noloshu.
Actually markii wax la qorayaba, annaga markaan jaamacadda dhiganayna, saxaafadda waxay naga ilaalin jireen magaca soo celcelin. Mar waxaa isticmaalaysaa magac, mar waxaa isticmaalaysaa she, mar waxaa isticmaalaysaa da'deedoo kale, 75 jirta baa isticmaalaysaa. Kan saddex maanta oo dhan inaad magacii soo celcelisaa, redundance waxa la noqonaya, wuxuu dilayaa qoraalkiisa uu qornaa marka.
Quruxda, yani quruxda qoraalka taas weeyaan.
Qoraalka, haa, iyo Yaa ukhta Haaruun marka macnay suubinaysaa.
Laakiin yani anigu waxaan ka hadlayaa bii'adii baa la soo qaaday Sacuudiga, annagaa naloo keenay. Kana bii'adii suudaantu noo qaaday, uu noo keenay.
Kani bii'adii Masar buu noo soo qaaday, uu noo keenay. Kani bii'adii Khaliijka meesha taallay, Bakistan iyo Hindiya taallay, iyo kii tabliiqiina noo keenay, samtigii Hindi tabliiq iyo dhar yaro cayn kala Iyo Amiir Saab.
Iyo Amiir Saab.
Kalimaad yani maa laha faa'ida.
Waa wareerna marka.
Waan wareernay marka, taas waa macno kale.
Macno kale aan ka fiirinayna, laakiin haddaan usoo noqono ugu dambeynta, anagoo isku daya inaan soo gabagabayno maadaama aan diidanay in barnaamijka nagu dheeraado. Maanta sida saxda ah ee loo wajihi karo maxaa ka mid ah ururkan Al-Shabaab, kadib markaad akhrisay in badan, kadib markaad dhegaysatay in badan, kadib markaad si fiican u daalacatay adiga shakhsiyan, sheekhana, maxaa kula quman, sidee ugu wanaagsan oo loo waajihi karaa qolyahan?
Horta Shabaabku waa xarako fikriya, waxay u baahan tahay muwaajaha fikriya. Waa kow. Fikir maxaa lagu waajahaa? Fikir.
Fikir kale oo xoog badan.
Labo, xarakadu waa xaraka diiniya, waxaa lagu waajihi diin. Xarakadu waa xaraka siyaasiya, waxaa lagu waajihi siyaasi. Xarakadu hub bay sidataa, waa caskari, waxaa lagu waajihi caskar. Xarakadu waa dowlad amni leh, waxaa lagu waajihi mukhaabaraad iyo amni. Xarakadu waa xarako ijtimaaciya oo dadka u qabata shaqo, waxaa lagu waajihi ijtimaaca iyo shaqada in la suubiyo. Xarakadu waa xarako dowlad noqoto, jeysh oo qaadiyaal oo weliba la jecel yahay markay wax xukumayso.
Cadaaladooda waa la jecel yahay.
Waxaa lagu waajihi cadaaladda in la hagaajiyo. Xarakadu waxay u baahan tahay in isbedel uu Soomaaliya ka dhaco, taabaa waajahada keeni karta. Laakiin bayaan laguma waajahayo. Waan ku celinayaa, bayaan laguma waajahayo. Waan ku celinayaa, bayaan laguma waajahayo. Muxaadaro laguma waajahayo. Khudbad laguma waajahayo. Aragti siyaasadeed oo qor laguma waajahayo. Waxaa lagu waajahayaa wax mutakaamila. Haddii la samayn, waxa weeyaan duruufta ma la soconaa. Usha ku dhifo maqashii weyn codka.
Marka bayaan Minneapolis laga soo saaro wax ma taraayo?
Meel kasta, London laga soo saaro, Paris laga soo saaro, Ethiopia laga soo saaro, Xamar laga soo saaro.
Wadaadkii un baa miidiyaha soo istaago, ismuujiyey. wax ma tarayso.
Macna ay leedahay ma jiro. Ha. Yani waxa weeyaan maxaad kusoo kordhisay? Maalin dhowt wuxuu sameeyey Shabaab, waxay sameeyeen culumay soo iyagoo keeneen, culumay keeneen.
Bayaan kala soo jeedin.
Bayaan kala soo jeediya. Bayaan waxaa dhahdaa macrakatul bayaanaat.
Marka dadka kale aan Shabaabka ahayn only quwadday haysteen ama u arkeen
Anuu adduunka mid waa kuu sheegayaa, adduunka waxaa nugu nacaa bayaanka.
Waay, maxaa u nacabta?
Bayaanku waxa weeyaan waa siyaasad weeyaan. Bayaanku waxa weeyaan waa mowqif siyaasadeed. Bas laa imise goor baa dhi qofka muslina ee qof muslima dila naartu galaya. Imise goor baa loo sheegay? Waxay ku leeyihin qofkan dili muslim maaha, ka muslimkee dilina ijtihaadka ku dilaya. Marka adiga ijtihaadka dadka qanci, fiqigan ay wataan khaladkiisa sheeg, laakiin inaad ku celiso qatl muslim.
Bayaanku maba gaaro halkaas, maba gaari karo.
Ma gaari.
Halkaas.
Iyaka bayaanku ma qancinayo.
May.
Culamaa dawli ku leeyihin, culimadii dowladda weeyaan, culamaa salaatiin bay ku leeyihin, culamaa dollar bay ku leeyihin, magac bay noo bixiyo ku bixinayaan.
Gartay.
Marka intaasaan ida hor insha Allah.
Shukran sheekhana, baarak Allah fiikum, jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, sida wacan inaad noo daawateen ama aad u dhegaysateen barnaamijka, aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Anu Maxamuud Duladeen ayaa idinla socodsiinayay. Waxaynu ka faa'iidaysanayna sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo falanqaynta arrimaha maalmahan jira iyo siyaasadda, annagoo eegayna saddex qodobo waaweyn. Ugu horeyso doorashooyinka dalkan Maraykanka ama sideedaba doorashada iyo fahamka qofka Islaamka ah, siyaasad maxay tahay, siyaasadda Muslimka, iyo sidoo kale anagoo eegnay axsaabta Somaliland ee maalan ilaa iyo sagaalka laga dhigay, iyo culummada iyo dagaalka Al-Shabaab, oo weliba in badan oo kamid a culummada meelaha qurbaha joogta ay soo ismutaxaan iyagoo bayaan uu soo jeedinayo, balse bayaankooda uu iska yahay hal bacaad lagu lisay mar haddii aysan la wajihi karin sida saxda ahayd ee loo baahnaa. Arrimahaas ayaynu diiradda ku ifinayna maanta. Waxaa mahadsan sidoo kale saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo la-aantiis barnaamijka aan idin soo gaareen. Waa Somali TV Minneapolis oo mar kale idinla sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ka ilaali naftaada iyo kuwa aad jeceshahay jiro halisa xilligan qabowga. Xarunta daryeelka caafimaadka ee Jaamacadda Minnesota Cook Clinic waxay bixiyaan tallaalo badan, sida tallaalka xoojiyaha ee Pfizer da'da 12 jirka iyo inta ka weyn, waase inuu hore u qaatay qofku labada tallaal ee hore. Tallaalada caadiga ah ee Pfizer iyo Moderna ayaa laga helaa, waxaana heli kara carruurta 6da bilood jirta iyo inta ka weyn. Baaritaanka COVID-19 oo bilaash ah iyo tallaalka hargabka. Soo wac lambarka xarunta oo idiin muuqda, waxaana helaysaan turjubaan luuqadaada ku hadla.
Hello, my name is F. Clayton Tyler, and we pride ourselves in representing
Magacaygu waa F. Clinton Tyler. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo una doodo dadka qaba dhibaatooyinka sharciga iyo dembiyada culus. Haddii dhibaato dembi ay ku haysato, waan ku caawin karnaa. Shirkadayada waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada u shaqayso, hadalkeeduna uu toosan yahay. Qareenka kale Heather Karen Moreland iyo naftayda waxaan leenahay in ka badan 50 sano oo waaye aragnimo ah xagga sharciga dembiyada, annagoo matalayna dadweynaha. Waxaan shahaado ka haystaa guddiga sharciga, waxaana ku takhasusay sharciga dembiyada, waana shahaado sharaf ay haystaan in ka yar 3% dhammaan qareennada sharciga dembiyada ee gobolka Minnesota. Shirkadayada sharciga waxa aan ku faanaa inaan dadka siino hadal toosan iyo jawaab daacad ah oo aan caawino wakhtiyada ay dhiban yihiin. Xafiisku waxa uu gacanta ku hayaa kiisas kasta, sida tigidhada gaadiidka ilaa kiisaska dilka iyo kuwa heerka federaal, wax kasta oo u dhexeeya. Haddii aad xanuunsan tahay, waxaad wacdaa dhakhtar. Haddii ay ku haysato dhibaata oo aad u baahan tahay qareenka sharciga, waa inaadna soo wacdaa 612-337-7309. Waan kula shaqayn doonaa adiga iyo qoyskaaga si aad u hesho natiijooyinka ugu fiican ee suurtagalka ah xiliyadan adag ee cabsida badan. Waa inaad soo wacdaa shirkadda sharciga ee F. Clayton Tyler oo telefoonkeedu yahay 612-333-7309.
Possible in these very difficult and scary times. Remember, if you're in trouble, we can help. Call the law firm of F. Clayton Tyler at 612-333-7309.
Karen Moreland. I'm an attorney at F. Clayton Tyler, PA. If you're facing criminal charges, we can help. Call us today to find out how.